Si fiican uu ii soo dhaweeyey, ma fahantay? Wax saasaa ma jirin, laakiin qofkuu fiican yahay horta dhanka oo yahay inaa yacni aa ogaatid, micnaha dhanka kaa jiro inaa ogaatid qofku way fiican tahay, ma fahantay? Jamaal ani documenti waxaa ku imaaday 5 maalin kadib dhacaayo.
Haye.
Dokumentiyada markaa imaaday waxaa loo baahan yahay inaa immigration aa maro, inaa meelo aa maro, in mataqaanaa wixii aa yani aariwe sharciga mise wixiyga aa ku raadsada shantaas maalin walbo. Laakiin dokumentiyadaas hadday dhacaan, maxaa intaasoo dhan ku fadhiya oo inta aa ka haysaa lagu leeyahay, ma fahanti?
Sax.
Niyow, hooyadii aa soo wacday, fahmi?
Si fiican.
Ani maanta hooyadii haddee dhiman lahayd dadkaas ma cafi lahayn, waa xiri lahay. Aa mataqaanaa weliba mataqaanaa waxyaabo saasa inaan sheego ma rabo, laakiin ma cafiyeen, sharcigana waa ul tiigsan lahaa, ma fahanti?
Sax.
Waxaa jirto hooyadii inay soo wacday ee idhahda, "Niyow hooyoy, waa ku baryaa, anaka aakhiraa leenahay ee ka adduunay leeyihiin, u dhaaf, ani soo raac." Arrin noocaasaa horta jirta, ma fahanti?
Sax. Muud ii gala, muud ii gala.
Niyow, isla hooyadeeda ku cafiyey.
Sax.
Waan wax walba inaa ka aarsado, wax dad la cafi kara maa dadkaas, laakiin hooyadii darteeda xal aa u qaatay. Aanay Cabdifataax mise Jamaal ninka la yiraahdo aa ugu warsugaa, ma fahanti? Jamaal ani maalinta koowaad waa aamusay, ma hadlin. Maalinteeda labaad hay intay wax maraayiin, maalinteeda labaad, maalinteeda saddexaad intay wax maraayiin, wax abdheedoo soo kordha ma lahan. Cid heshiis rabta ma lahan, cid mataqaanaa mataqaanaa oo mataqaanaa xaqayga mise waxaa leeyahay mise walaalahayga mise hooyadeyda wax inay yacni information noocaasa oo mataqaanaa dadkeyga wax loogu qaban karo mise hooyadeyga iyo walaalahayga cid ii soo bandhigta ma lahan. Siday saas u ahayd, gabar aa jirtay oo Qumeyo la yiraahdo lahayd, anaa yacni mataqaanaa kuu imaanayo, anaa ku caawinayo, anaa wax walba kuu sameynayo, anaa mataqaanaa wax walba kula raadinayo. Gabadheysaa jirta, ma fahanti? Gabartii waxaa dhacday in Xabiibo Cabdi Jamaal oo baro. Ani Cabdifataaxa Jamaalka lagu sheegayo wuu iga daba shaqeynayaa dadka say walaahi wuu igu dirowaaba, ma fahanti?
Sax.
Dadka say walaahi wuu dirowa, wuu iga daba shaqeynaya. Marka dadka say walaahigaa wuxuu koolka u saaraa inuu ka dhadhacsiiyo ani inaan qaldanahay, Xabiibo Cabdina ay saxan tahay.
Haye.
Fahmi?
Sax.
Gabdhihii marka anuu ii sheeg waxa Qumay iyo wuxuu dhahay Xabiibo Cabdi aa isbaray, way isla hadleen, saas miyaa dhaha? Okay, haye, labadiinba si kala idin arkaa micnaha, fahmi? Adigii gabartaasbo si kala idin arkaa dhahniyo. Qumayo iyo Xabiibo Cabdi maxaa isbaraa dhahay. Okay, waxaa rabaa marka meeshaas inaan ka ogaado Xabiibo Cabdi iyo Qumayo inay heshiiyeen. Qumayo waa u gooy, waa ka aamusay. Qumayo waxaa arkay inay isoo waceynin ee ila soo hadleen, ma fahanti? Waa fahmay mayo, waa wacay, waxaa dhahay, "Cadeyso sidee wax u jiraan Xabiibo Cabdi." Jamaal wuxuu koolkaas uu kugu soo saaray Xabiibo inuu mataqaanaa oo Xabiibo qalad oo yani right oo siiyo oo mataqaanaa anina nin beenaalo mataqaanaa khaldan oo iga dhigo.
Sax.
Wuxuu dhahay, waxay dhahday waa saxan tahay, sax waay.
Sax.
Okay, intaasaa rabay inaa ogaado Jamaalna go'aanaa ka qaatay.
Sax.
Ani Jamaal saas taa darteeda ugu soo tagay Qumay markaa ogaade inuu mataqaana dadka shay wallaahiga oo ninkan oo mataqaana iska dhigoyo inuu hool ii haayo, dadkii oo igu dirooyo, dadkii oo mataqaana si hoosa mataqaana wixii oo shuxshux loo leeyahay oo dadka uu igu diraayo oo leeyahay niyo saas waa, saas waa ninkan asaa qaldan, si dadka shay wallaahiga ugu diraayo aa arkay waxaa sameyniyo hayniyo waa kaa tagaa dhahay.
Abti, see walaahi macnaha qabiilow ka dhaadhicinaya miya?
Maya, say wallaahiga wuxuu micnaha ka dhadhacsiinayay ani inaa qaldanahay, si kale wax ay u dhaceen, qalad kale oo jiro, ilmo waaye, waa iska fahmi kartaa.
Okay, ku soco.
Qofkan habaryar waaye, qof been waaye, cunug yariis waaye, wuxuu rabo iska.
Haa, caasi waalideen ma fiicno, sheekadaas camal caasi waalideen ma fiicno iyo haa, ku soco.
Marka ninka raggaa ani waa kasoo taga, ma fahanti? Dhanka iga jiro markaa kasoo tagayo wuu dhahayay niyo saas wax aa ku helaysid ma lahan uu dhahayay, Xayuu Cabdina wax yani aa ka cunaysid ma lahan, ma fahmay?
Macnaha si toosoo markii dambe oo Xabiiba u difaacay.
Haa, marka ninka ragga way fiican tahay meeshuu kaa jira inaa ogaatid, ma fahanti? Ani waa ogaaday, waa ogaaday. Markaa ogaaday niyo gabaa ka dhahano as wuxuu dhahay barnaamijkan amaanaa siiye, faraha ka qaaday, waana daa gacmaha kala baxay. Ragnimadaas ma lahanin, ma fahanti? Warkiisana meesha ugu dhacay anoo ka hadlaa, ma aragt Jamaal?
Maya.
Haddaa i weydiinaysa Jamaal ka hor aa idhihi lahayd in jawaabi, ma fahanti?
Sax.
Laakiin ninkii lahaay ani arrintan gacmaha kala baxay alay inuu mataqaanaa arrinta oo usoo ordo oo usoo ordo oo usoo cararo oo dhaho inuu saan yani mataqaanaa saan wax u jira habaryarkii saas waaye, I don't know. Ani awooddan Xayuu Cabdi meesha ka keenta ma aqaano.
Sax.
Ha, awooddan meesha ka keenta ma aqaano gabarta Qumay.
Oo macnaha awooddan fiiri abti, awooddan oo dadkii oo dhan ay kugu diraayaan oo macnaha say walaahi lagaa galay, qabiiladii lagaa galay, meel walba kor iyo hoos ee kaaga imaatay macnaha Xabiibo.
Maya, waxaa kaasiid ani say walaahi wax anigu yani say walaahi abaal ii galeen, wax iga hadlayaan ma lahan abaalkooda kor, laakiin ani Qumay iyo iska dhigin inay eeda i wada, ma fahamtay? Sax, qayb bay ka lahayd inaan soo baxo maanta hal email haddee dirta xataa qayb bay ka lahayd, ma fahamtay?
Sax.
Abaalkii waa u hayaa niyow, saaxiibteeda ugu dacwoonaa, Nawaala ugu dacwoonaa, ayaantan dhan waa ka aamusnaa Qumayo. Hadda koo haloo fiirsado, hadda koo ma aha eeda iga hadlayso, dhowr mar iga hadashay, aalii dhaha maa ka hadaysid, waxaa dhahani waxaa gabar waaye, ma
Sax.
Waxaan gabar waaye waa mataqaanaa malala tirsan karo, caadi waaye, way saxan tahay, mataqaanaa kor ugu bax aa lahay. Waxaa dul qaadanayay ugu yaraan 5 maalin dul qaadanaya Qumay ee igu taagneed, Nawaal aa ugu dacwoonayay oo ku baryaa walaalihii baxraa gelin, hooyadii baxraa gelin, arrintaa arrin yar ma aha, faamilkii khuseysaa, waa ku baryaa ilaahay bax shalyaa saas dhahay.
Haye.
Okay, maanta shalay haddaa saas ku dhahay ma noqonaysa maantana inaa ku baryo, ma fahanti?
Sax.
Waxaa dhahay ma diidano inay afaarihii ka baxda, haa, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa abti si fiican.
Dadkay wax been ee u akhris hadda waxyaalo waxyaala waxa kusoo dira aan ku sheekeysanay inaa akhrisadaa rabaa, intaa soo saarin akhrigeeda way qabtay xataa inta sooma saarin, ma fahantay?
Sax.
Qoraalada inta sooma saarin inta, laakiin way akhrinaysa, laakiin inta sooma saarin. Qofka waxaa ku sheekaysatiin haddaa balaanka aa keentid wadamadan sharcigaa ka jira.
Sax.
Marka qoraalada waa kusoo diraa, waxaa jeclahay inaa akhrisid aad dul martid, ma fahantay?
Sax. Waraa akhyaaree, shaashada gargaraaca, liveka share gareeya, fogeeya bahalka.
Niyow
Caawa waxaa waaye codad iyo adduunyo iyo waa la kala baxayaa, hala share gareeya walaalayaalow, ku soco.
meesha ugu dambeysa, haa, meesha ugu dambeysa.
Meeshii ugu dambeysa waa caawa kala baxnee waaye. Oy u share gareeya ninkan walaalkiin, shaashadana gacanta saara. Haye abti, ku soco. Abtiyo horta hal mid dadkan aniga kow aan ka ahay, qumayada fahamsii, qumayada intay degan tahay, Say wallaahi miya waa yar tahay isaan u qaato waa say wallaahi magaceedana Qumaya dhahda maano.
Say wallaahi waayo magaca Qumaya way isticmaashaa, laakiin Maryanaa lahaa.
Okay.
Marka wallaahi been kuuma sheegaya, qoraaladaasna waa kuusoo diraa. Abbaayo idhaaf, waa ku baryaa. Mafahmi? Nawaal waa la hadlay. Ani Nawaal waxaa dhahay qofkan qof mataqaanaa dad badan way buuxaan social media, igu camirtaan, waxyaaba badan sheegaan, waxay rabaan sheegaan, way buuxaan, laakiin way buuxaan dhaa. Laakiin Maryan ani cadow ii yeelaysaa. Ani biri haddaa kasoo hadlo, ani cadow waa u yeelay, ma fahantay?
Sax.
Aniga inaa cadow u yeelo Maryan maridi, Maryan inaa cadow u sameeyo ma doonayo. Ee hadda cadow bay ii samaysa anige, ee sheekadan inta leh ugu baxdo, fahmi? Si kasta u barye, qof barye qaadanaysa maa qof xayuu Cabdi u shaqaynayso, maxaa samey kartaa? Haddeer koolay saarnaayeen.
Haa.
Haddeer koolay saarnaayeen, adin fiirsanayna umaleynaa, ma fahanti?
Haye.
Xayuu Cabdi iyo mataqaanaa way hadlayeen, caadi u sheekaysanayeen. Ninkii aqliga wuu dareemi karaa. Ani markaa ogaade inay la shaqeynayso Xabiibo Cabdi, Jamaalna oo la shaqeynayo aa ka gooste. Then waxay bilaawday mataqaanaa dadka inay mataqaanaa maadaama dhankaas ay u wareegtay, dadka inay mataqaanaa ay ugu dirto.
Haye.
Nin been lagu bartay, nin been lagu bartay, wixii aa sheego cadeemeedaa la imaanaa.
Haye.
Cod oo waxaa jiro aa ka duubay Maryam iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa Xabiibo Cabdi oo hadlayaan.
Haa.
Codkaas social media ma keenin, meel ma keenin, laakiin booliska waa la dhageystay ninkan.
Sax.
Booliska waa tusiyey, waa la dhageystay. Haddee dhehayso mataqaanaa riboodaa sameynaa, haddoo codka saasaa yeelaa, ani codka jaab booliska u geey, boolisaan iga aqbalay, boolisaan dhageystay. Wuxuuna idhahay eeda xataa iska ilaali Maryam, xataa iska ilaali, mafahmi?
Sax.
Igu halayaa dhah.
Sax.
Ani Maryan saa u baryaayay, waa daalay. Gabartii Nawaal ilahay haddee mataqaanaa been ay iga sheegto, eeday u taala, eeda ilaahayeed. Laakiin aniga Nawaal waa ku calaacalay, waxaa dhahaniyo waxaan gabar waayo, lama hadli kari, lama tiirsan kari. Mataqaanaa dadkii shalay oo mataqaanaa i caawiye, maanta haddii isbedeshay, Xabiibo Cabdi dhankeeda ee noqotay, shalay i caawisay, ka daba deesanayay ee Maryan abbaa ha iga qaleeto.
Maxamedow, Maxamedow, u yarkaadi Maxamed.
Sug, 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 sug.
Xasan, wax yar baan kuu sheegay.
Haa.
Arrin baan ku hayaa emergency.
Qolka Qumaya Qumaya way ku dhegaysanaysaa, Maxamed.
Arrin
Haddii dhegeysanay maxaa waay?
Qofkaas Maxamed, qofka turniyo tur.
Waa arrin emergency aan kuu wada, Xasanow.
Waa barye, si kasta u barye.
WhatsAppkaaga ii soo qor.
Waxa naag waa moogtahay.
Fiiri. Ma soo hadli karnay, muud gala.
Waxaa moodaa inaa Waxay moodaa
Qumaya, Maxamedow, Qumaya aa ku dhegeysanay kuleeyihin. Qumaya hadday ku dhegeysanay maxaa qalada? Annaga meeshan waa ugu talagalnay si caadi aan live usii daynayna. Hadday rabto GB ku dhegeysan kartaa. Ilma adeerayaalow, inta Maxamed uu dhammaysanayo hadalkaa laga dhaafo, sharafaa nii soo qabtay. Maxamed, hadal abti, ku soco.
Marka waxa naag waaye, si kasta ula hadlay, si kasta u barye, niyow qaab aa ula hadlin ma lahan. Waxaa dhaha niyow shalay qeyba ka eed inaa waddankaa i keentay. Haddee dad badanaa igu dilaayeen, ilahaayeen Maryam fiiri, Maryam saan mar hore ay bilaawday inay iga hadasho, Maryam saanay kaa hadlowsaa, Maryam waxaanay kaa sheegaysaa. I was like, Maryam maray i caawise, awaalkeeda inaa hilmaam ma ahan. Hal email haddaad dirta xataa waa caawinaad waa. Marka waxaa dhahay Maryam maray i caawisay, mana kulaabanayay, waxay rabtana ii sheeg. Laakiin intaa luuqa aa ku baryi karo, Nawaalna aa ku baryi karo, waa barye. Nawaal waa isku dayday inay iga xaliso Maryan dhowr mar, xataa inaa ula heshiiya isku daya xataa, laakiin Maryan qof war maqlayso ma aha, qof mar hore micnaha oo la gediyo waa, ma fahantay?
Ku soco abti, sabuurada ha fiirin, iska dhaaf.
Marka waxay sheegaysa codoo iga hayaa, saan waaye, codoo soo qarxinaa u dhahay, aniga wax walba ii dhimataa dhahay. Fiiri Xasan, Wax walba iga dhimato codkaas haddaa dhahay waa soo qarxinaa mise meelaa soo dhigaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay hooyaday wax aa ka jeclaa ma lahan, Ilaaha iga qaado. Ani waa wacay qofka codka duub eedu waaye, ma fahantay?
Sax. Sax.
Abbaa Maryan, codka adaa duubte, ma isticmaali karaa dhahay. Codka waa u baahday haddeer, waa u baahday codkee, abbaa ma isticmaali karaa?
Sax.
Okay, maya i dhahday.
Sax.
May, maadaama i dhahday codkaas, okay, meel sooma dhigaya, adaana duubta, adaana lehe, laakiin reasonkaa rabaa inaa ogaado aa ku diiday, reasonka maxaa waaye? Seeba ii weydii kartaa reasonka, ma fahanti?
Sax.
Reasonka seeba ii weydii kartaa, ma fahanti? Ani marka waxaa dhahay miyo cadow inaa ku yeela mari ma taqaannaa dad badanaa micnaha ma taqaannaa ani yacni wax aa ka soo qaadi waayo, aa ka soo qaadi waayo, ma taqaannaa saanay noqone iyo saanay yeele iyo I don't like that. Ani haddii ani gadaasheeda yacni haddaa ani ma taqaannaa follow ay igu tahay mise ani yani ay soo raacaysid, ani waa wada socon karnaa sida saxda.
Sax. Sax.
Dad badanaa social media an qolkooda yani aa koray, dad yar ma aha, dad caana, dadaan caan ahayn, intaba waa koray, laakiin intaba maxay rabaan inay ma taqaannaa qolka ay kugu maamulaan mise inay ku maamulaan ay rabaan markay wax kuu qabanayeen. Anina ma jecli waxaas, mana qaadanayo.
Sax.
Waa dhimo karaa le mooye, ma qaadanayo taas. Ani wax yani wax aa ka qaadanaa ma ahan, laakiin ani sidaa jeclahay haddaa hoos ay ugula wadid sida Awoodijaan oo kale, waa isla socon karnaa.
Nacam. Sax.
Fahmi?
Sax.
Marka waxaa dhahaniyo dad badanaa ani ma taqaannaa ma taqaannaa yani hadda agti waxa ku weydiinaa maanta, anna waa lii yaqaanaa, adna waa lagu yaqaanaa, ma
Haa.
Aniga adiga maanta hadal yaroo ma taqaannaa oo xoogaa isdhaafsan bis haddaa isaan isku dhaafsano, adigana cadow waa yeelanay, anna cadow waa yeelanaa.
Sax.
Adi taageeraa leedahay, anna taageeraa leeyahay.
Sax.
Fahmi?
Aad iyo aad.
Maryan qaab walbaa wax u fahansiin waaye. Ani social media waa u sheegay haddaa ka soo hadlo mise ma taqaannaa adiga aa kaa hadlo, waa dhahay yani social media ani adiga ani waa yani waa kaaya caasana, ma fahanti?
Mm.
Qof been lagu bartana ma ihi.
Ciidan maa ku dhehaysa?
Anaa dhahay, ma fahanti?
Nacam, nacam, nacam.
Qof been lagu bartana ma ihi, social mediane waa kaaya caasanahay. Niyow, maxay kuu taree haddaa kuusoo jawaabo? Caadi waa yeelanaya, maxay kuu taraya dhahay Maryan, ma iska kee dhaaftid?
Sax.
Ha, ma iska kee dhaaftid Maryan? Qaab walba ula hadlay, qaab walba u beriyey. Qof marka hadduu Ilaah yaqaano, ma taqaannaa Ilaahu yaqaano, ma fahantay?
Sax.
Ma taqaannaa Ilaah xaggiisa ka soo maray si kasta yani wax inaa aa u fahansiiye aa isku dayay. You know what, ma yani qof waxa waaye oo ma taqaannaa Xabiibo Cabdi oo heshiis le ah. Dadkana way wada arkeen, eedaa isbashisay, ana ma fushilin say, wallaahi dhammaan way arkeen.
Sax.
I don't know dadka ma taqaannaa ku sii adkeysanayo Maryan inay mise Qumayo in ma taqaannaa eeda ma taqaannaa right-ka ay leedahay mise saxda kii ay leedahay, I don't know, laakiin dadka dhan way wada arkeen caawa in Xabiibo Cabdi saaxiib iyo Maryan ee saaxiibo ay yihiin. Haddayna hadlaayeen laafeena ku wada hadlaayeen.
Nacam.
Aniga marka Maryan been iga sheegin, ma dhihin aniga codkaada keena iyo aniga keliya waxaa dhahay dhulka kula jara.
Sax. Nacam.
Waa diida afaarihayga inaad ka baxdid, waa diida ma taqaannaa in oo ma taqaannaa eebeyga aawad wadid, waa diida ma taqaannaa inaa kala dhamaano hoosaa tayaa dhahay.
Sax.
Waana arkayaa dhaha, ma fahanti?
Sax.
Marka codka codaa soo dhigaa u dhahay, walaa ani dabeecaddaas ma qabiniyo. Ani shal waa ku weydiisay codkaas, waa ii diiday. Hal codaa haddaa ii keentay anoo ku leh codkaasaa soo dhigaa miskuuga hanja waay codkaas, anaa kaa qaldan, anaa kaa qaldan.
Laakiin waxaa ku dhahay ani faamilkeyga dhibaato ku jiraan, hooyadii dhibaato ku jiraan, Maryane waa ku baryaa, wallaadaa haystaa, walaasheedaa tahay, idhaaf. Nawaal way nooshahay, Nawaal ma dhiman, ma fahanti?
Sax.
Nawaal saaxiibteeda waa si kasta ula hadlay, si kasta ula xiriiray, si kasta ula wacay. Ani Nawaal ani xaggeyga qof fiicanay ka tahay, ma fahanti?
Sax.
Qof fiican oo nadiif ah oo mataqaanaa oo lala toosi karo oo og tahay eena tahay sida anu ku bartay Nawaal. Marka Nawaal aniga intaa ku calaacali karo waa la hadli koos waxaan gabar waay, laakiin mar marka sii dambeyso waxay moodaa inaan ka cabsanayo.
Sax.
Mar marka sii dambeyso way iga hadlaysaa, mar marka sii dambeyso waray wadaa. Anina naago badan ay soo hadleen, uma jawaabin.
Sax.
Hal naag aa u jawaabo ma jirtaa? Waxa ani qolalka igu soo furinayo, waxa ani oo mataqaanaa fadeexadii iyo ceebtii la raadinayo, waxaas dhan naagay ahaayeen, ma fahanti?
Maya. Sax.
Muu jawaabin, muu jawaabin.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Wallaahi wax aan sameynin ma lahan. Kulley si kasta ugula hadlay, baryo intaa baryi karo, baryo intaa baryi karo waa barye, intaa calaacali karo waa calaacali. Maryan wax way fahmi weyse. Qof oo mataqaanaa Xabiibo Cabdi waa afduub caadi waaye. War aniga hadda markaa inta imaaday Xabiibo Cabdi gacanteeda ku jiray.
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haa, midda laga yaabaa fiiri, taas fiiri. Markaa baxay waxaa la saaxib ay cuniga gacanteedu ka baxay.
Hay.
Yaa eeda gacanteeda ku jira Jamaal wuu wacay, wuxuu dhahay hey, ninkaas gacanteedu ka baxay, ogow kabarne.
Haa. Ida wacaa.
Haa, gacanta waxaa ku jira Xabiibo Cabdiyaa ku jira.
Haa. Maba is ogeynbo.
Okay, way dhacday. Okay, and you know codkana wax kale ma ahayn. Waxa waaye eedow dheeso Xabiibo Cabdi, eedow dheeso say walaahi dhan xaggeyga soo maray, say walaahi yaa yani weeba cabsiyay kaa qabaanbe.
Beenteed waa shay, wallaahi xaggeeda ma marin. Ma fahantay?
Way ku yaqaanin maya. Hal Maryan lee waaye, hal Maryan lee waaye, halka Maryana aa rabta hadda marka dadka inay igu soo jeediso, say walaahi igu soo jeediso.
Haa.
Ana Xasan oo dabeecad xaa leeyahay mataqaanaa?
Haa.
Wana dabeecad xaa leeyahay taliya abaalaa ii gashamaano.
Sax. Haa.
Abaalka waa kuu sheegaa, fiiriya, anoo kula dagaalsan aa kuu sheegaa, laakiin adoo abaalkaas ii gashay haddaa horteeda beri caqabad mise aa isku dayid mataqaanaa inaa horteeda yacni mataqaanaa aa kaa dhaafi waayo mise mataqaanaa caqabad aa igu noqotid, aniga waa iska kaa dhicinaa macnaha.
Nacam.
Fahmay? Laakiin waan sii sheegaa abaalka ii gashay iyo wanaagga ii samaysay waa sheegaa, laakiin aniga wadadeeda haddaa yacni mise aa iga hor imaadid, aniga waa iska kaa wareejinaa, sidaa iska kaa wareejin karabo.
Aad iyo aad. Nacam.
Fahmay?
Sax.
Markii la leeyahay xal aa loo baahan yahay, saanay noqone, wuxuu rabiyaa la siinaa, waxa ugu baahana ma lahan maanta. Alxamdulilah, ani shalay markay marka mataqaanaa dhalinyarta ficiyga moobeelada ay wataan iyo mataqaanaa dharka ay wataan iyo mataqaanaa mataqaanaa yaraanteeda waxaa yacni ani inaa cuqdada igu jiri jirta oo mataqaanaa inaa ilmaha dhan aa ka duwanayo, waxay haystaan aa haysanin. Shalay waqtigaasaa u baahan Soomaaliya wax ii qabatay, mafahanti?
Sax.
Wax ii gashatay qabiil xaba ima qaban. 3000 ee siisaa ku qanacsanahay, arood ku cunaa, mafahanti?
Sax.
3000 ee Soomaali ay siiyaan arood ku cunaa ku qanacsanahay. Ayuu Cabditaa wax ka qaadan lahay.
Sax. Nacam.
Markay saas tahay sheekada Xabiibo Cabdi afduub caadi ahayn, Jamaalka caadi loo afduubay dhac. Dhankana aa la soo galaa, dhankan oo mataqaanaa soomada la iska soo galaa Majeerteen.
Hay.
Dhac meesha lagu afduubay gabarta Maryan ilaahayna saaxiib waxaa lahay, waa ku aqaanaa, dadkaada aqaanaa, dadkaada saaxiibanaanay, aabbaada aqaanaa. Waa la sasabtay gabartii.
Haa.
Waa la afduubtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sax.
Marka ani Marka dadka waxay leeyihiin, waxay leedahay muxuu igu kalsoonaa waaye, muxuu saas u yeeli waaye?
Aad iyo aad.
Waaba arka ba Xabiibo Cabdi inaa la shaqeynayso asaa la.
Dadka waa dhacdhacayaan shaashada garaaca asxaabay, sheergareeya barnaamij.
Maryan markaa leeyahay waa ku baryaa walaalay, iga dhaaf walaalay, si fiican aan u dhaqano. Horta ani nin ewedkiis xal soo arki miyi mafahant? Ewedkee nin ewedkiis xal soo arki miyi, mafahant?
Sax.
Ani ewedkee liima dhihin niyo waa xalaa qaadanay mise waa la xaltamaa mise mataqaanaa ewedkee may aniga ama ani inaa wax dilo ama mataqaanaa wixiyga xoog ah ku dhacsado ama ani in lii jibiye noqonay ewedkee ma arkin.
Sax.
Mataqaanaa xal iyo mataqaanaa waxyaaba noocaas ma arkin.
Meel wada hadalba ma arkin, haa, sax.
Marka ani Maryan waxa uu leeyahay niyow saan aa sameyno ma aha micnaha heshiis inaa ka rabo aa u calaacalayo, laakiin markhaatiyaa raba inaan samaysto inaa Maryan aa bari aa dhahay niyow gabaraa tahay ma kula tirsi idhaaf fahmi muhiimadda intaas waayo.
Sax.
Codkaas ani aa ka hayo Maryan haddaa maanta daari lahay haba iima tareyso koos waxaa ku caddeelahay bis Xabiibo Cabdi iyo Maryan inay is yaqaaniin eena sheekaysteen eena Maryan ee marta dhanka Xabiibo Cabdi, laakiin caaw maanta wayba caddaataba qoleyba soo korte wayna hadleen Xabiibo Cabdi. Fahmi?
Ab sax. Maryan iyo Xabiibo wada hadal horaa ka dhexeyn jiray, xiriiray lahaan jirin.
Kolay soo furatay maxaa anigu iga wareegsaday cuniga ama waaye Xabiibo Cabdi isla hadleen antaas ma ku qaldanahay?
Maya waay.
Kumaya haddaa u gooy ma ku qaldanahay? Dad soo koreen arkay qolkii lahaayeen mataqaanaa wuu disaare saano yaa laga dhigin ani Maryan in mataqaanaa kii ay keentay Canada. Ani Maryan ima keenin, anaa Canadian ahay, anaa mataqaanaa dalkeyga u ahay, meesha aag soo jeedo anaa ahay, anaa Canadian born ahay. Yay ka dhigin Maryan in mataqaanaa eeda inta ay keentay, laakiin way caabisay. Waa qirana, waxaa qirana Maryan in mataqaanaa lug ay ku lahayd bixitaanka ani aa baxay. Fahmi? Meelada ee diraysa caawinaad maaha mise ma aha?
Caawinaad waay.
Dadka ee igu soo jeedisay caawinaad maaha mise ma aha?
Caawinaad waay.
Waa qirsanahay Maryan awaalay ii gasha, laakiin gadaal dambe aa mataqaanaa mataqaanaa laga afduubtay. Wax weynna maa gabarta gabar yar waay, dad waaweyn aad afduuno waa aragtaa xataa gabarta gabar yar waay.
Horta fiir, Maryan iyo telefoon ma ku sheekaysan jirin Xabiibo iyo ayada?
Haddii hadlaayina ku dhahay lifekaas waa laga duubay waqtigaani lifeka saarnaayeen ku hadlaayeen.
Say wallaahi oo rurumey ma aha umaleyna gabadhan waa qof weyn oo say wallaahi rurumey duqdaas ma isfahmi karaan, afkay isku fahmayaan maxaa waaye?
Maxaa leeyahay habo waa saanaa tahay Xabiib Cabdi oo saas u hadlaysa ebidkee ma arkin, ebidkee ma arkin cimrigii saas u hadlaysa waa yaabay wallahi billaah. Gabartii waxaa la sasabtay sabataa meesha ugu dambeysay.
Say wallaahi ma ahayn gabadhaas saa umaleynaa, say wallaahi oo rurumey ah ma aha, waa say wallaahi oo qubxi ah waay, sababtoo ah Xabiibo qof waayeel waay.
Wayna sheeganaysa ma aha, wayna sheeganaysa ma aha.
Say wallaahi iyo qofkaas ma isfahmi karaan. Say wallaahi dad daacad ah oo macnaha runti realist been rabin oo la sasabi karin, la dhihi karin kaale qabiil igu raac. Anaa say wallaahi adeer u ah, been haddaan u sheega maya adeer stop ay dhahayaan oo say wallaahi rurumayda ah waay, laakiin say wallaahi beenbeeni ah oo waaye naga dhaaf taas ku soco waa fahmay say wallaahi ma ahayn.
Marka ani kulley waxay dhahdeen niyow, waxay dhahdeen niyow kali aniga horta ula hadlay naga dhaaf in la fadeexaysto ma fiican. Ana ayaata dhan ma ii saarneeno markaa soo hadlay may dheh okay adaa saxan dadka way wada arkaan bis mataqaana qaladka anaa qaate wixii sax ay adiga qaado, laakiin aga dhaafto abbaa iiga qalay cadow ha ii yeelin waa ku baryaa walaalihaygaa rabaa mataqaana nolol inaa u samaysto.
Hooyadii rabaa nolol inaa u samaysto. Waa ku baryaa, wax yar oo iman dhaaf abaayo, waa ku baryaa Maryam. Saana ahay ani, ma itaqaanid, ani ma itaqaanaa, wasiira la hadlaa, saana sameynaa, saana sameynaa.
La Maxamed aa laga yaabiyey, Maxamed waa yaabtay.
Usug bal, usug, usug, waxay muudgal, muudgal, ku soco.
Marka taliye, ana xas intaasa ku jeclaa wallahi.
Yaa macnaha jawiga degan, ku soco abti, ku soco.
Marka war i dhammaan muhiimadda mawduuca meeshaan aa usoo galnay, mataqaanaa, mawduuc meesha aa usoo galnay, mataqaanaa, inaa ka wada hadalna hadeer Jamaal iyo mataqaanaa Qumayane in yacni mataqaanaa la afduubay oo dadkaas dhankooda ay yihiin oo dadkana ay wada og yihiin, Habiib Cabdi iyo Maryamna ay isla wada hadleen. Fahmi, ana codkaas haddaa daar lahaa xataa ma daro koos dad eeko isla wada hadlayiin le waa eeko isla wada hadlaane waa la hayaa caddeen intaas.
Abti, codad badanaa heesaa, wax badanaa heesaa. Horta hore sidii haddaay xoogaa WhatsAppka igu soo wada daaday, waxaas dhan waa loo jeedaa. Maanta Soomaalida inta ku jirta 2300, waxa Maxamed ku dhacay waa ujeediin in dad aan isku malaynayn. Wuxuu yidhi dad aan kheyr badan ka filayn, kheyr badan yaa balaayo shar nooga soo baxda, yidhi Sheekh Umal oo hadda ka hor la yaabay dad intuu soo tababaray isdhahayeen wax fiicanay noqon doonaan ay ku soo jeesteen. Hadda say wallaahi gabadh aan u malaynayni horta hore magacaan Qumayo maba la baxaan. Say wallaahi dad soo daalay waa say Qumayo, qof soo daalay waay oo dadkii hore ah. Say wallaahi ma ahan. Ninkaana waa loo tashtay, waa ujeediin Soomaaliyey. Xabiiban waa qof daanjar ah, horena waa nigu sheegnay, gadaalna waa nigu sheegnay. Dhowr nuucaa la isticmaala, qabiilaa la isticmaala. Fiir, abtiyaasheed MJ waaye, ilmaheedana waxaa waaye Dhulbahanto waaye. Fiir, labada dhinacba waxaa laga dhigay say wallaahi xataa waxaa la dhex geliyey qabiil.
Waxaa liisoo qoray abti 6 san waxaa la dhahay isee Wallaahi 6 san isee wallaahi, maxaa waxaas?
Codadka codadka waa liisoo diraa. 6 san, 6 san maxaa waaye? May codadkaa la soo dirayaa.
Qurbaan waxay joogtaa Qurbaan dhan.
Maxamed. Sug, sug.
Abti.
Abti, haa.
Waxa ka horeeya ma fahantay?
Hadda waxaa ii soo dirtay waa arkay.
Haa, marka meeshaa soo saarin jaaniska nalagu Jaaniska nalagu gaadi waayo qoraalada la dhex mare inaa inta lasoo saaro kiis weyn waaye.
Ma soo saaray. Ayaki sax.
Kiis weyn waaye. Marka u akhri, u akhri, u akhri.
Okay, ii sug abti.
Eeda markay akhrinaysa inay wax ka maqan yihiin ereyadaas waa la dareemaya. Markay akhrinaysa eeda ereyadaas inay wax ka maqan yihiin si fiicana loo dareemaya. Dadka dhadhaama ma aha. Yani runtaa la imaadaa, saaxib.
Ha abti, ii sug. Waxaa waaye codka anaa nii akrinaya wax yar aan waxaan ku sameeyey meel kale aan soo xawilay si ay u dhimin. Waa kana marka codkay aa ku sheekaysateen.
Codka waa ku haya codka ma
Abti, haa, codka waa haysaa, laakiin qoraalkan hadda ay soo dirtay.
Qof kale ma taqaanid?
Waa aqaanaa, haa, waa fahmay.
Haa, gabartaasaa leh. Marka dadka u dul maraa ku dhahay.
Waxay ku soo qortay ee shuqulkii mooryaannimo.
Kuwa kasoo bilaab kuwa.
Soomaali.
Kuwa kasoo bilaab, anaa kuwa qoraal.
Kow, maxay ku tiri? Ka daawo, ka daawo iyo nolol iyo xuriyad u rabaa. Maxay tahay? Ka daawo, daawo iyo nolol iyo xuriyad u rabaa.
Hooyadii Haa, hooyadey.
Social Haa, adaa dhahay miya? Haa, daawo nolol
Haa, hooyadey aan nolol iyo mustaqbal iyo waxaa u rabaa aan dhahay.
aan u rabaa.
Haa.
Maxay kugu soo jawaabtay? Social media waa kaaga awood badanahay, cadowna anaa kuu samaynayo ay ku tiri. Cadowna anaa kuu samaynayo, cadowna anaa kuu samaynayo. Socialka waa kaaga awood badanahay ku dhahday, cadowna anaa kuu samaynayo. Ma rabo ee na dhaaf, ma rabo ee na dhaaf Maryam. Adig maa dhahay marka ma rabo ee na dhaaf Maryam?
Haa, anaa dhahay.
Haddii kale waa ku cirib tiraa hortaada, hortaadana adaa cirib tiray, hortaada adaa cirib tiray.
Tali saa u akhrinayso maxaa waxaan?
Tani siday u qorantaha waa haddii kale waa ku cirib tiraa.
Yaa yiri?
Maxaa waa ku cirib tiraa?
Soomaaliga noocan hayaaba hiyo Soomaaliga bilaab.
Taliyayaasha maya, Af Soomaali waali waali ah waa magaciisa mudgal baraada aa soo bixin, mikrofkaaga waa weyn yahay yaa.
Fiiri, muhiim nooma aha. Fiiri, muhiim nooma aha bo, muhiim nooma aha. Mawduuceena kala galayna. Mawduuca muhiimsanaya cadeemihii saxda ahaya akena.
Okay, haye,
Mawduucan waa ka baxaynaa bo, waa dadkan dad maana.
okay. Shuqulkii mooryaanta sheekada waa dheer tahay, iyadana shuqul mooryaan iyo waxbaa iisoo qortay aa noo bilowday dheheysa. Okay, horta waa mawduucyada waa dheerdheer yihiin, maqalka iyo see yihiin, codka ma fiican yahay hoos iyo kor? Waa idin soo qabanayaaye kiiska markaan aan soo dhaweeyaan idin soo qabanaa isuga horta hore inta aan qoraalada iyo wax aan aruurinayno ma fi fahamteen brother? Waan idin soo wada qabanayaa, laakiin shaashadda noo garaaca. Male maqlaa me and you?
Codka si fiican, si toos ah, si toos ah.
Ha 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 ha.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca dheh.
Caaw sheek
Soo dhawaada, soo dhawaada, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca.
sax. Midda kale, qof oo say walaahi ah magacaan Qumaya inuu la baxo fajicay nagu reebta annaka. War ninkan waa ujeediin in Maxamed laga gardaran yahay Soomaaliya, qabiiladii Soomaali.
Anaga waxaa la baxnaa me and you iyo waxaa la baxnaa iyo setah iyo abti ku soco.
Haa, marka dadkan dadkay waareen waa lagu soconaa. Sug, qoraalkaas waa la yaabaan, laakiin kan shuqulkii mooryaan.
Maqle.
Haa,
Qof kasta oo kiiskan soo galo oo fara laga hayo banaankaa la keenaa. Buundadee budadaasaan ka haya, haddii kale ka fogaa laleeyahay markaa tahay.
markii dambe Ingiriis ay ku hanjabaaday, Ingiriis ee u soo qortay.
Aad iyo aad. Qofkii buundadee bulo laga hayo meeshaa isku soo geli eryadan, wallaahi bilaa waa la bursanaa, la soo waraa. Marka dadkan waxay isticmaalayaan hanjabaad oo anaa mataqaanaa hadaa meeshaa isku soo geshid xitaa dadkaagaa la raadinaa, ma fahamtid? Hooyadaa la raadinaa, ehelkaagaa la raadinaa, waa lagugu soo diraa waxaa laleeyahay. Marka waxaa laga yaabaa qumay in xagga faamilkeeda inta laga soo galo la yiri eedo arrintan ka baxa in la dhahay dhinaca faamilka.
Yaa dhahaya ka bax? Haa, eedanimo waaba loo sheegay Qumay, waxaa la eedadaa ha ahay ee hooyadaa iyo aniga abtigay kaasaa dhalay, ka bax. Saasaa Qumaya looga saaray meesha, ma fahamta? Mii maqashaa ee magaceedi?
Haya, saasaan kuu sheegayaa, xagga hooyada aan kasaa, dadkaaga aan kasaa, ka fogow.
Abti
Codka soo bandhig.
fi ma soo dirtay?
Hal mar, hal mar aado.
Hay, biyo cab horta, wax yar biyo soo cab abti.
Caadi caadi waaye oo oon ima qabtani. Ani hooyadeed yani
Abti,
xali waxay sheegayeen haddaa xasuustid hooyadeed inay codka keenayeen wax xasuustimaano.
hadda cod ma ay soo dirtaan
Haa, afar coda kuu soo diray.
ama meel qalad ku dirtay biyo soo dhicini?
Xasanow.
Fiiri, fiiri.
Haa, meesha hadda haddaa ku soo dirtay
Way ku hagaagayaan, wax kasta way ku hagaagayaan, laakiin tartiibtaada.
waa wareegsanayaan, waa wareegsanayaan codadka waa wareegsanayaan, dhinacaana u wareejinaa.
Sameecadda lagu xirayaa si toosa marka loo sii deynayaa marka. Hadal intay iisoo degayaan, codadku waa soo deganayaan.
Shaashada gargaraaca, asxaabta hoos joogto, leefka shargareeya.
Abti, qoraalkooda waxba ha akrinin. Qoraalka haddaa akriso waxay kaa waalayaan. Ii sheeg ee howlgalkaa kaa xumaanayo. Tali howlgalkaa kaa xumaanayo, qoraalkaa ha akrinin.
Jabiga dhanay kaa bedelayaan, no maskaxda dhanay kaa qasayaan.
Mii maqashaa abti Maxamed? Mii maqle?
Aha, may reer comment waa aaminsan ani.
Okay, waayo haddaa aaminsantaha akrisa waayo. Waye. Waraare comment ninkan waani aamina hawaalinin.
Kelmadda taliya waa ka hela wallaahi. Taliya reer magaal waa ya xal asoo xanaaqsano wuxuu dhahay taliya hay taliya wallaahi.
Meeshaan anaka waxaa waaye xaqa aan ku wadnaa, ma fahanteen? Dhalinyaro yaa la iswaalin. Codadku waa soo deganayaan, isug.
Markii codadka la daari muudka gala ee leefkana shargareeya oo mahadsan tihiin, shaasha gargaraaca.
Ani hooyadii codadkeeda ma rabin inaan keeno, laakiin waa ku qasbanaayo. Hooyadii cod kasoo duwayin ka waran.
Baastiriin waa kuwaas.
Hooyadii oo xanuunsan oo Ilaah xaalkeeda u ogyahay oo cod kasoo duwayin ay rabaan social media inay keenaan, anaa ugu soo hormarayo.
Abti, wallaahi yaab waa walaa, codadku waa kuu soo dejinaya abti, way ii soo deganayaan abti. Laakiin codka xalay ay dhahayeen waa shiraynaa. Xalay gabaraa korkaaga saarneed, waxaan dhehaysay ayadoo korkaaga saaran. Hooyadiisaan la hadalnay, hooyadiis waxay tiri aniga ma rabi Canada, ma rabi, waa Soomaaliya iska joogaa ay tiri. Canada haddaanta waa ku xanuunsanaa. Waxaas ay kama alifteen.
Nin hooyadii way xanuunsan tahay, Xasan, fahanti?
Sax.
Hooyadii qof iska xanuunsan waayo. Iyadoo ku dhees ana hadda waa ku tusaa inaa imaado waa rabaa, inaa idin soo booqdo waa rabaa, laakiin gurigan ka waran, gurigan la dhisay ayuu Cabdi ka waran iyadoo leh ayuu wax badanaa arkaysaa ku dhahniyo wax walba maanta way soo boqeen.
Isug marka.
Bal wiilkaan raba hooyadiis inuu daaweysto, maxaa ku salliday dadkan? Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Adigaaba 5 sanaan ku jira abad haysaaye walaalaha inta usoo wada.
Warna iska dhaafaa ku dhahay walaalahayga sharcigaashii.
Sameecadda aan noogu xiraa, sameecadda abti, sameecadda maaragtay aan ku xiraa. Isug, sameecadaan soo qaadanaa.
Si toos ah leefka shargareeya, hadda codaa la shidayaa. Leegta, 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 qof kastaba waa mahadsantihiin yaa.
Haa, isug wax yar marka. Bahashan waxaa waaye dadkan say walaahi ah sharafay leeyihiin, laakiin say walaahi oo qabiil laga dhaadhicinayo oo la sirsiraayo ma fiicno, mogtahay? Okay. Abti marka muud ugal abti marka codkan ushidaa codka ugu horeeye. Okay, akhyaarta sharafta leh, aniga waa maqlaysiin maahano? Si toos waa i maqlaysiin?
Si toos ah, si toos ah ku soco.
Hoosna haa soo qora, asxaabta hoose haa soo qora haddaa i maqlaysiin, hoos joogayaasha.
Qoraalka xataa dadka waa kugu batee, maxaa waay? Okay.
Adigaba 5 sanaan ku jira abad hoysaaye, walaalaha inta usoo wada.
Warna iska dhaafaa ku dhahay, walaalahayga sharciyaashooda ma hayo maano.
Kii dhala leenka ku jiro, guray leenka ku jiro.
Haa.
Adiga guriga ku hadlay marka.
Guri maa hadle, maxaa waay? Ani guriga se ugu hadli waa guriga uma hadliyo. Ilmahaas haddaa u hadli maxay ka dhigan tahay micnaha inaa guriga u hadlaa?
Banaanka ku joogaa, sharcigana kuma qorna, naagtana uma qorna, ilmahana uma qorna. Ka leexda.
Haa.
Alis alla halkaasuu taagay, okay.
Guriga ilmihiis ani walaalahayga maha miya?
Haddii walaalaha yihiin, adiga maa dhashaa lagu dhahaa, adiga maa dhashaa lagu dhahaa.
Maxaa u haystaa ilmaha? Ilmaha aabahooda jooga, hooyadooda joogta, hadday habartooda ay waxaa dhan habarta toora meesha ka ah, hadday tiraahdo waa baxa, waa soo baxe.
Okay.
Ilmahooda waa soo wadane.
Oo ani walaalahayga mas-uul, fiiri, walaalahayga hadda diidoosi xataa mas-uul inaa ka noqdo adhowsiin.
Ma ka noqon kartid, 20 sanaa jirtaa.
Okay.
Ma ka noqon.
Okay, Xabiibo Cabdi see mas-uul ugu noqonaya naag 40 sano jirta iyo reerkeeda iyo reerka reer naag 40 sano jirto, naag 40 sano jirto iyo reerkeeda see Xabiibo Cabdi mas-uul ugu noqon kartaa? Taas ii sheegay idinkana.
War adiga Cabdi lagaa raaciya, aamus waryaa, aamus waryaa, ka bax meesha, dukumentigaaga doono.
Dukumenti ana maribi, walaalahayga dukumenti sharciyadooda haddaysan ku jirin Ma doonanaya idin dhahay, warkeygu wuu cadi anigi.
War doono. Shaqo orod waayar qabso, dacwo Cabdi soortikeen maxkamad keen.
Abti, codkan yaa waay qof kula hadlaya? Muud ka soo bax.
Gabarta xalay hadlaysa, nada midii dhahayn maaragtay? Hooyadeed waayo.
Xabiibi Cabdi lagaa raac naagta ku dhaysa waay.
Ii sug marka codadka kale daar.
Horta codka hadda si fiican muu maqasheen akhyaarta?
Codkaana xoogaa faala ka bixinaynaa, codkaana falaqeynaynaa. Waxaa lii diidoyaa walaalahayga, fiiriya, keyga waa la keenay maadaama Kanada imaaday, laakiin kuwa walaalahaada maxaa ugu hadlay oo dadkaada maxaa ugu hadlay lagu haystaa, mafahmi? Walaalahaada maxaa ugu hadlay, sharciyaashooda lagu haystaa.
Koowaad waay.
Haa, walaalahaada ninaa dhalay, ninaa aabbo u ah, ninkaasaa joogo. Koona maxay rabeen in mataqaanaa reerkii ay kala dilaan, ay kala geeyaan, ee dhahaan guriga ilmahaas asaa leh, asaa biishto, ee mataqaanaa balaankaas ilmahaas ay ku fasaxaan, mafahat? Ani waa ogahay walaalahayga beri ka maalin had mataqaanaa beri ka maalin in oo mataqaanaa balaan cidlo ay soo istaagayiin. Ani dhibkaa soo maray ee ka soo maray, mafahat? Maribi mar labaad inay maraan wixii ani mataqaana aa maray aad diidowa, wixii ani mataqaanaa yaraanteedii iyo dhalinyarnimadeedii iyo mataqaanaa markaa yaraa waxaa waaye ciyaalka ficiyga, yacni waxaa mataqaanaa mataqaanaa waxay haysteen maadaama aa waayey cuqdadaas aa ku soo koray, walaalahayga waxaa u diidaa isla fursadaas oo kale inuu ka lunto, mafahmi? Ani igu dhacday inay ku dhacdo. Marka waxay taagan yihiin sharciyaashaada ku siinaynaa, kuwaas ka aamus, hooyadaani ka aamus.
Codka ugu horeeya waaye. Waxaa qofka kula hadlaayana waxaa waaye Nawaal miya?
Gabarta xali saarneed, nadada xali saarneed, wixii beenta daldalays aa ogeedeen waayaa ku dhaha hooyadeed, fahmi?
Okay.
Codka hamar ku celi, Xasanaa lagu dhaha, cod ku celi lagu dhaha, cod ku celi, cod ku celi abti.
Ku celinaynaa marka kalena, kii kalena haddana falanqeynaynaa. Dhegeysta marka.
Kuwa kalaa muhiim eh, kuwa kalaa muhiim eh abti, kuwa kalaa muhiim eh.
Hay.
Cadaama saxana ka soo baxayaa ku dhahay, hooyaday hadlayso, an hooyaday hadlayso.
Kow.
Hooyaday ah Xabiib Cabdi ee leedahay, qof weyn oo 40 ka jiro ma Xabiib Cabdi, qof weyn oo 40 ka jiro ma Xabiib Cabdi nolosha ee leedahay, noloshiisa ee leedahay.
Nolosheeda leedahay, nolosheeda leedahay, ayadaa wada keentay.
Okay, Xabiib Cabdi madaxa noogu istaagtay markaas. Okay, xali maxaa lahaa dil maqlay qolka AJ markii la saarnaay, waxay lahaayeen kulaha naag weyn waaye, Qadar iyo reerkeeda Xabiibo Cabdi maxaa daba dhigay? Haddana maxaa maqluusaa?
Iidaa mas-uulka ah.
Waa kaas.
Okay, codka saddexaad aan sideynaa marka.
Xisaabtaa socoto jug iisii dheer. Aabunaha maanta wuxuu jooga ilaaho adoonta adoonkaada ahee khatre ma bariba xataa aragkeeda idhibo. Ilaahu rabbi raxmaan amuuraheeda u sahal. Soo ii feeraay oo ii dilaay, adiga afkaaga xataa ku dhahay oo gacano isaaray oo i dili waa meel iyo waxay waa diideen. Meesha ani aada ma aho, maskiina ahay, weligay qof bilaadan ma dhibin. Cunugkaa maskiinka dhibkoo soo maray aniga intaa la jooga iyo wixii hadda ka bacdi ma sheegi kari. Haddaa Ilaahay taqaanin, aan heer Cabdi ma ihi. Xabiibo waa ka xirtay gurigaan bisi ka fikire, ilmaheeda ka fikire. Saas marka ugu tagaan ku dhaha ilmaheeda waxay ku eg maasha Allah. Ani 4ta sano iyo 4ta biri aan joogay waxay ugu bilaawday waxaa cudur maa qabtaa, kan maa qabtaa. Waraa heer Cabdi aabbe aniga qaas aan wada sheekaysanay, wuxuu yiri dantaada raac, gadaalna ha soo fiirin. Ininka ma nila noolaan karin maanta dhan, dadka dhan oo adduunyada dhanaas soo dhex furteen. Wara waxaan ku dhahay tikidkiisa koobi ha looga dhigo, Xabiiba xaqa u istaagto ama Maxamed gohom hala siiyo, dhalinyaro waa ha baxo. Waa diideen. Hadda bini-aadan wejigay weligay kama lihi weji, laakiin cununkayga intuu maqnaa iyo intuu joogo iyo rafaadkuu maray, at least aan heer Cabdi waa ka baxa. Haddaa sheeka buuq hadda waa jiifay, waa hurdaay. Maxamuud maalinta diyaaradda aan koraay waa ii jeeday, awood ilaaha leh, weynaaw marna yaraaw, saas Allah ii qoray. Ninkaa maskiin waay, ilmo kasta hooyo heer wuxuu gaaray oo idhaho hooyo adiga saa walaalaha u xishmaysa, ani marna ii xishmeynaysa miya? Haddaa la hadlo kakokokoko ana xisaab iyo kaalmo iyo wax la sameynaa oo lagu sheeganaa ani ma rabi. Maxamuud habeen waayo heeraa leedahay. Ani beemanii sheegaa wallaahi oo bilaa oo tala Ilaahay abuurta asaa ileh. Salaada maasha Allah, soonka maasha Allah, samooyinka maasha Allah, ilaahaan tala saartay. Iminkana maanta dhanaan ku dhah iminkaas maskiinka meesha soo fadhiisay oo dareenkiisa cunuga ilmaha saa loo cunug cunug le waa wiil wiil waa gabar gabar waa. Ani ilmahayga ma shuuteen waay, walaashaa waay, aabaha waa dhintay, iska fadhiiso, inta uga bax, inta uga bax, inta uga bax, kas imaaya ahayd. Maanta aniga iyo ininka anoorta dad markii i dhinaceeda aabunaas uu ii feeraa oo ii jugdhawaa, wax aan ka hadlay aan ogeyn waa cafiyey, waa iisoo noqda habeen kasta. Hadda aragtidiis waa ka naxee. Ani dhimashada wallaahi oo bilaa tala caawati la soo bax diyaar u ah, laakiin cunugaan miskiinka ah intay bulshada iyo shayaadiinta iyo kulli inay kacdaan ku dheh inay shaydaanka iyo jini iyo waxa aaminsantihiinba marba qof inuu galo dhahaa sida hadda u hadla cuninkaas miskiin waa, cuninkaas saa laga galay, cuninkaas cununkeyga cunug ka fiican male. Laakiin walaalayaalo muslim haddaad tihiin, baasaboor heer baadiyo heer magaal, idinka heer baadiyaha ku jirteen, heer Cabdi heer magaal matiin aan iga seexo ilmo marabi. Haddii aan cununkeyga laqalaa xataa wallahi kuwaan haddaa meel istaaji laqalaa ma usoo kacaya, hala qalo irdaa toos u xirnaan, laakiin qatra horti laga kicina waxaa la sheegaa maba leela imaan karaan. Haddaa rabtiin gaal inaan u dacwoodo oo inaan haddaan gaal u dacwoodina, wallaahi oo bilah tallah ma dhahaa tambaan ku dhahay. Xataa taleefonkaan iisoo diraysa waxaan dhahaa fiilada lugta ujeedaa waa ka hor soo wuxuun iga qabo, wax kale ma dhahay. Qof kasta diis waa yaqaanaa. Muslim haddaad tihiin shanteeda waqti waa haystaa, diinaan rabi waa kula jooga Kenya, wax diin baraamahe naaga iyo ilmo markaa guursateena naagihin ilmihin heeraa gaarsiiseen, waxaa barowseen diin iyo adduunyo, laakiin ani waa bari weyseen. Aabahii idhala iyo ani asagaa iga keesta ani inuu raali ahoo idhaho asaa iga keesta aabahe. Marka aan iga seexdo, heere Cabdi ma ihi, rasuulka ummadiisa ah ma dhahay, Alla ummadiisa ahay. Adigana maxaa la dhahaa Maxamedna hala saaro ma diideen. Wallahi yowma alqiyaama meelaan ii fadhiya hadal.
Maxamed yaa waa qofkan?
Hooyadiis waaye wiilka wuu calool xumaaday.
Hooyadiis abti hooyadiis waaye. Aamus.
Haa, hooyadiis waaye. Gabadha way dhiban tahay hadlayso. Xasanow in adeero wiilkan yar hooyadiis iyo walaalihii in laysu keeno, Allaha idinku duwo.
Hooyadiis marka Hadalka ugu soo celi horta dadweynaha dheeman maxay dhehe cidda?
Iyo hooyada.
Cidda waxay tiri maalintii yoomalqiyaamaha idiin fadhiyaa, ayadoon waxba hadlaynaaba layska dili jiray, ayadoon waxbaba ka hadlaynin aaba layska dili jiray. I think ninka qabo oo ilmaha yaryar ee u dhashay inuu iska dilaayo, sax Maxamed?
Laba mar waxay igu sameeyaan kuu sheega.
Diamond muudgal.
Malii maqlaa?
Haa, si fiican.
Diamond muudgal.
Hooyadii waxaa jirta
Waa la maqlaaye madgala.
Markaas Canada ku nooleen waxaa jirta hooyadii waay oo mataqaanaa waxaa jirta mar inay mental hospital ay gashay, isbitaal oo xanuun inay gashay, ma fahanti? Isbitaal xanuun inay gashaa jirto aa jirta. Marka Xabiib Cabdi waxay samaysay ilmaha kaloo walaalahayga dhan eedaa haysata, ma fahanti? Ma fahmaysiin? Anigana waxaa lii dhiibay mid kaloo mataqaanaa hooyadii la dhashay oo waddanka jooga. Markaas 8 sanaa jira, waa yaraa, moogtahay? Walaalahaygaa u baahanahay, laakiin guriga iga cusriyeynay, ma fahanti? Waxay iga cusriyeynay gurigeeda maadaama eeda ay aaminsan tahay ani dartii aabbeeda inuu u dhintay, ma fahanti? Aa, waxay leedahay cunugaas madaxiisu aabbe oo aabihiis aabaheyga u dhintay qomay waa lagu leeyahay saaxib. Gurigey ma jiifanayo. Ani waa yaraa da'daas, walaalaheyga waa u baahnaa, ma fahantay? Waa walaala jeclaay, ma fahmi? Mid kaloo waxaa ahay oo mataqaanaa abtini ma dhahayiye oo hooyadii dhasha ay ahayo. Inta Xamar inta aan ku noolaan hooyadii way soo wici Xamar intaa joogo, waxay leedahay hooy ii soo laabo, waa ku baryaa, ma fahmi? Waxay leedahay hooy ii soo laabo, ma fahmi?
Sax.
Hooy waa ku baryaa, ii soo laabo. Dadkan Ilaaha ku dacweynaynaa. Anaka adduun marabna bis waaye, aakhiraa mataqaanaa aakhiraa boos fiican ka diyaarsanaynaa. Hooyadii adduun dhan way ka quusatay, ma fahanti? Waqtigii inta imaanaysay waxay jirtay ugu yaraan waxay jirtay 25, 25, 24, 23 meelahaasay jirtay. Hooyadii markay soo wacdo ee leedahay waa ku baryaa, ii soo laabo, anina aa u laabi karin, aa mataqaana aarow ciddeeda dhibkaas inaa ka saaro, hooyadii yacni xorriyad inaa siiyo. Walaalaheyga mataqaanaa walaalaheyga mataqaanaa nolol xumo inaysan ku dhicin anoo kale aa usoo baxay, gadaal ma fiiri karin, ma fahanta Xasan?
Nacam.
Hooyadii way barya, way soo wacay, waxay leedahay waa ku baryaa, ii soo laabo, ma u laabi karin. Ma u laabi karin ilaan hooyadii mustaqbala ula rabaa, walaalaheyga mustaqbala ula rabaa, inay mataqaanaa meel fiican ee tagaan rabaa, ma fahamta? Hooyadeeda sidaa ku xalin jira ba anaa xalin jira, ma fahamta? Laakiin anoo hooyaday u baahan, anoo hooyaday u baahan, walaalahey u baahan, haddana ma u laabi karin, ma fahmino? Xamara mataqaanaa laamiyada iska jiifanaya derbiyada. Hooyaday way waaleen. Fiiri, number ma lahan Xasan, number ma lahan, number oo maanta laga wici karo, qof weyn waaye, ma fahmi? Number laga wici karo ma lahan, cid soo waceyso oo ehel ah oo qaraabe ah ma lahan. Waa aragta hooyadii cid uma soo harin maanta, wixii dhan Xabiib Cabdi u wada carareen, ma fahanti? Hooyadii maanta wax qof u soo haray ma lahan. Oo ani bisa u soo haray, ani bisa u dagaalamo, tol lahayn, Qabiil lahayn, dad lahayn, ma fahmi? Awood qabiilaa lii sheegana waa awood dadaa lii sheegana waa, laakiin waa iska dhicina intaan iska dhici karo.
Abtu aad iyo aad, aad iyo aad. Wax kasta oo ujeedin ummadda Soomaaliyeed, dhinac kasta, qabiil ha ahaato, dadnimo ha ahaato, meel ninkaas maanta u fayow ma leh. Say wallaahi oo isdhahay waa badbaadi doonaan, xataa waa laga bedelay kuwaasoo wallaahi maahan kuwa saxda ah. Waxaa la rabaa wiilka inaa u kacdiin oo Ilaahay ka cabsitiin.
Waxaas firi, waxaas dhan Jamaala ka dambeeyey. War eelboorka markaa imaanaya asbisa uu igu imaaday. Dadki qaladka ma lahan, dadki qaladka ma lahan, laakiin ninaan anaka soo dhaweysano, nin loo moodo dhankeena inuu ka socdo, hadduu gadaasheena ka hadla ka waran?
Oo dhabarkoodii jabiya, haa.
Haa, haa, hadda awdijaana hadduu dhaha ka waran? Ninkaas asaa qaldan, aniga anaa qaldan, Canadian boy asaa qaldan. Awdijaana hadduu dhahayo, meeqaa qofaa raaci kartay kula tahay? Dad badanaa raaci karto.
Haa, dhabar jabis waa dhabarko.
Haa, ninkaana isla sidii waxa waaye anakaan lagu barte nin anaka naga socdo mise adi saaxiibkaada hadduu gadaashaada ka hadlo, lama aaminayo mise mala aaminayo?
Waa la Aamina. Dhibaato uu nii geysta, dhib weyn uu kuu geysta, laakiin Ilaahay ayaa kaga saaray.
gadaasheeda ka hadliyo Sii wallaahina qalad ma lahan, dadka Kanada joogaana qalad ma lahan, fahmay? Laakiin asaa wax qaldan ka dhadhacsiiyey. Marka ana muhiimadda hadda u doodooyo codka kale dar, cod kale dhiman, dar cod kale.
Adigaba 5 sanaan ku jira abad hoysaaye, walaalaha inta usoo wada.
Wardha iska dhaafaa ku dhahay, walaalihii sharciyaashooda ma hayo maano.
Kii dhala leenka ku jiro, guray leenka ku jiro.
Haa.
Adiga guriga ku hadlay marka.
Guri maa hadle, maxaa waaye? Ani gurigiisa ugu hadli waa guriga uma hadlayo.
Kii hore waaye, kan waa dhegaysanay. Kan waa aan dhegaysanayna waaye kan, sug.
Adeer, S ma iisoo saari kartaa? Adeer, S ma iisoo saari kartaa?
Yaa.
Gabadha S igu qoray ma iisoo saari kartaa?
Qof weyn oo 40.
Sug abti. Saddexdan intaa ii soo dirtay intaas le waa laba isku mid waay, halka hooyo iyo labadaas kale waa.
Afara kusoo diray.
Afar codaa ii soo dirtay. Okay, afarta labaa isku mid ah. Kan ma dhegaysana kan. Koraag maxay dhahdaa abti? Korakat.
Adeer, S ma iisoo saari kartaa? Gabadha S waxay rabtaa intay kula hadasho. Thank you.
Ay, sug. Dheeman, ka waran arrintan walaali wiilkan lagu sameeyey? Ilaahay ka cabsee.
Wallaahi Xasanoo, habeen dhanaan keligay iska oynaay. Wallaahi qofkii waxaa dareemi karo qurbo joog.
Xasan, kaas soo daar, kira kusoo diray, fiiri, soo daar kaas.
Hadda ma hadda ay soo dirtaa? Ay sug abti.
Soo daar.
Shaqlan soo qabo, shaqlan.
Waxaan kuleeyaa dadka magacyada maba S iyo S fior ma ujeedi, dad fara badanaa meesha ku jira, requestiga waa buuxaa.
Shamhaad, Shamhaad soo qabo, Shamhaad.
Gabar Galmudug, gabar Galmudug, gabar Galmudug.
Qofka S wata Ha, qofka tuura waayo aan ku arki karaa ani.
Soo qabo.
Gabar reer Jalaf wax soo qabo, waa gabar Galmudug, soo qabo please, iyadii waaye.
Gabar Galmudug waa soo qabanaysa.
Abti, abti, maasan tahay ah.
Codaan soo wareejinaa, waxay sugayaa codaan wareejinayaa. Gabar Galmudug waa soo qabtee.
Hal mar shaashada gargaraaca, hal mar shaashada gargaraaca.
Salaama dhammaantiin, waan salaam.
Ay ay, welcome, ay welcome.
Gabar Galmudug soo dhawo qurxay.
Codaan soo wareejinaa.
여기는 아닌가 봐요. 엄마한테 자르고 얘가
Galmudug abti.
Haa Maxamed, haa muud gal. Shaashadda noo gargaraaca. Codka hadda ii soo ii dirtay aan soo wareej aan daarayaa, bal ila dhegeysta bal.
Inaad soo qabo.
Hadaa mucjisadiigu dhigi waa oo biliiska aan ixiri waay, kitaabkaygii sarigayga xabsi dhex dhiganayo reer Cabdimiihi ah. Haddaa mucjisadiigu dhigi waa oo biliiska aan ixiri waay, kitaabkaygii sarigayga xabsi dhex dhiganayo reer Cabdimiihi ah.
Haa, macnaha hooyo hadlaysa markaas waxay dhahaysaa dheeman, dheeman soo bax.
Haa, markaan markay dhahayso waaye haddii lay xiro xataa oo wax kasta laygu sameeyo, yacni xag adduunyo dhan waa ka sabra, xag aakhira u jeedaa waa aniga xabsiga masaajidkayga salligayga iyo kitaabkayga.
Kitaabkaygii sarigayga xabsi dhex dhiganayo reer Cabdi. Haddaa mucjisadiigu dhigi waa oo biliiska aan ixiri waay, kitaabkaygii sarigayga xabsi dhex dhiganayo reer Cabdimiihi ah.
Booliskana waa ku dacweynaya dhehe, si fiican u dhegeysto.
Haa, macnaha si kasta ay u weerareen, xumaan kasta ay u geysteen, dhib kasta ay ku sameeyeen. Dheeman ku soco bal arrintan ilaa bilow ilaa dhammaad. Waa maqlaysa maamada si ay ugu geysteen, maxay ayaka been uga sheegayaan?
Wallaahi aada aga xumahay horta cunugan yar dhibaatada yacni ay leedahay wiilkaygiiow hooyoy. Aniga naagaha dhex joogaan fahmi waay. Naagaha wiilkan iyo hooyadiis maxay ka dhex rabaan? Maxay ku haystaan wiilkan yar? Hooyada iyo wiilkeeda waaba kasaybo. Naagta kale ee dhex joogtoo dhahayso ilmaha ninaa dhalay, aniga walaalahay waayuu yiri, anaa dhib i badeen, iyagana inay dhib dambe la bado ma rabo. Marka naagahan maxay u yihiin carruurta oo gabadha gudcurka ka dhigoo meel cidla ku xiray? War islaamnimo ma jirta miya? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Xaggee lagu arka hooyo iyo carruurteeda la kala qarinaayo oo iyada meel cidlaa lagu xabisaayo? Ayagaaba maskaxda ka waaleenbo. Qofka markuu noloshiisa xornimo dareemo haddana
Maxamed waa dhacay oo soo laabana, oo soo laabana. Maxamed cod kaloo soo diraya, codad kale fiiri. Anigu waxaan rabaa hooyadiis si fiican bal aniga waa ku dhegeysiga waa ku liitaaye, bal codkan hooyadii si fiican noogu dhig.
Hooyada way hadashay, naagaa isaga la hadlaysa, naagta ma aqaan.
Adoonkaada ahee.
Codka hooyadiis aan noo muudgal.
xataa Arkeeda dhibow ilaah rabbi raxmaan amuuraheed u sahal.
Dheeman muudgal codka
Xisaabtaa socoto jog iisii dheer. Aabunaha maanta wuxuu jooga ilaahu adoonkaada ahee khatre ma bariba xataa arkeeda dhibow ilaahu rabbi raxmaan amuuraheed u sahal. Soo ii feeray oo ii dilay adiga afkaaga xataa ku dhahni wuu gacano isaare wuu i dili waa meel iyo waxay waa diideen. Meesha ani aadama aho maskiina ahay, weligay qof bilaadan ma dhibin. Cunugkaa maskiinka dhibkoo soo maray aniga intaa la joogay iyo wixii hadda ka bacdi ma sheegi kari. Haddaa Ilaahay taqaaniin aan heer Cabdi ma ihi. Xabiibo waa ka xirtay gurigaan bisi ka fikire, ilmaheeda ka fikire. Saas markaa ugu tagaan ku dhaha ilmaheeda waxay ku eg maasha Allah. Ani 4ta biri, 4ta sano iyo 4ta biri aan joogay waxay ugu bilaawday waxaa cudur maa qabtaa, kan maa qabtaa. Waraa heer Cabdi aabihii aniga khaas aan wada sheekaysanay wuxuu yiri dantaada raac, gadaalna ha soo fiirin. Idinka ma nila noolaan karin maanta dhan dadka dhan oo adduunyada dhanaas soo dhex furteen. Wara waxaan ku dhahay tikidkiisa koobi ha looga dhigo, Xabiiba xaqa u istaagto ama Maxamed goohom hala siiyo, dhalinyaro waa ha baxo. Waa diideen. Hadda bili-aadan wejigay weligay kama lihi weji, laakiin cununkayga intoo maqnaa iyo intuu joogo iyo rafaadkuu maray, at least aan heer Cabdi waa ka baxa. Haddaa sheeka buuq hadda waa jiifay, waa hurdahay. Maxamuud maalinta diyaaradda aan koraay waa ii jeeday, awood ilaahaa leh, weynaaw marna yaraaw, sas Allah ii qoray. Ninkaa maskiin waay. Ilmo kasta hooyo heer wuxuu gaaray oo idhaho hooyo Adiga saa walaalaha u xishmaysa, ani marna ii xishmeynaysa miya? Haddaa la hadlo kakokokoko, ana xisaab iyo kaalmo iyo wax la sameynaa oo la sheegaraa ani marabi. Maxamuud habeen waayo dheeraa leedahay. Ani beemanii sheegaa, wallaahi oo bilaa oo tala Ilaahay hidi abuurta asaa ilaah. Salaada maasha Allah, soonka maasha Allah, samooyinka maasha Allah, Ilaaha tala saartay. Idinkana maanta dhanaa ku dheh idinkas miskiinka meesha soo fadhiisay oo dareenkiisa oo cunuga ilmaha si saa loo cunug cunug le waa wiil wiil waa gabar gabar waa. Ani ilmaheyga ma shuuteen waay, walaashaa waay, aabaha waa dhintay, iska fadhiisan, inta uga bax, inta uga bax, inta uga bax, kas imaaya. Maanta aniga iyo idinka anarta dad markii ii dhinaceeda aabanaas uu ii feeraa oo ii jugdhawaa, wax aan ka hadlay aan ogeyn waa cafiyey, waa iisoo noqda habeen kasta. Hadda aragtidiis waa ka naxee. Ani dhimashada wallaahi oo bilaa tala caawati le soo bax diyaar ah, laakiin cunugaa miskiinka ah intii bulshada iyo shayaadiinta iyo kulli inay kacdaan ku dheh inuu shaydaanka iyo jini iyo waxa aaminsantihiinba marba qof inuu galo dhahaa sida hadda u hadla u hadla, cunugaas miskiin waa, cunugaas saa laga galay, cunugaas cununkeyga cunug ka fiican male. Laakiin walaalayaalo muslim haddaad tihiin, baasaboor reer baadiyo reer magaal, idinka reer baadiyaha ku jirtay, reer Cabdi reer magaal matiin aan iga seexo ilmo marabi. Haddii aan cunugkeyga laqalaa xataa wallahi kuwaan haddaa meel la istaaji laqalaa ma usoo kacaya, hala qalo irdaa toos u xirnaan, laakiin qatira horti laga kicina waxaa la sheegaa maba leela imaan karaan. Haddaa rabtiin gaal inaan u dacwoodo oo inaan haddaan gaal u dacwoodin, wallaahi oo billahi tallahi ma dhahaa tambaan ku dhahay. Xataa taleefonkan iisoo diraysay waxaan dhahaa fiilada lugta ujeedaa waa ka hoose wuxuun iga qabo, wax kale ma dhahay. Qof kasta diis waa yaqaanaa. Muslim haddaad tihiin shanteeda waqti waa haystaa, diinaan rabi waa kula jooga Kenya, wax diin baraamahe naaga iyo ilmo markaa guursateena naagihin ilmihin heeraa gaarsiiseen, waxaa barowsiin diin iyo adduunyo, laakiin ani waa bari weyseen. Aabahii idhala iyo ani asagaa iga kaysta an inuu raali ahoo idhaho asaa iga kaysta aabahe. Marka aan iga saaxo heere Cabdi miihi rasuulka ummadiisa ah ma dhahay, Alla ummadiisa ahay. Adigana maxaa la dhahaa Maxamedna hala saaro ma diideen, wallahi yowma alqiyaama meelaa nii fadhiya hadal.
Xasan. Xataa waxay leedahay
Xasano.
At least wiilkay saas u rafaadsan.
Gabar.
Maya, ninkan hal mar oo gaalka oo calaamada soo xirxiraa naga balooga hal mar. Oo Kiristaanka oo dhahayo kusoo dhawo iftiinka nolosha balaayada calaama kiristaanka.
Ninka kee waay? Ma u jeedi wey.
Admi ani si abti ana mutsara admi si ana mutsara. Thank you.
Ku soco habar Kanada, Canadian boy, ku soco habar.
Balaayo balaayo iftiin ku siisa dheh, uma jeedne, iga wad. Abti ku soco.
Xasan, Xasan, halo.
Bala ku soco, bala ku soco.
Waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Adeer S gabadha Rose ka soo dirsanoo, please ma soo qaban kartaa?
Laba kalaam haddaa sheegto Ilaahay rasuulkiyaa ku jiro, ma fahanti? Waxaa lagu sixray maqli abti. Abti.
Dheemane, waan ku salaamay.
Salaamullah xabiibtii.
Wixii moodaa ku dhahay biri inay dhimo rabto, fahmi? Xasan, haddaa wareysatid meel
Private ku jirtaa inay request soo gasho waa private qof ku jiro waaye. Ku soco abti.
Haddaa wareysatid
Oh, okay.
Haddaa wareysatid waxay ku sheegay mataqaanaa meel oo mataqaanaa inay geeyeen oo mataqaanaa oo meel oo mataqaanaa oo wax walba kusoo arkayso, aakhire iyo wax walba kusoo arkayso, meel noocaasay geeyeena lagu dhaha, ma fahanti? Eedaa ku sheegayso aa ku dhahayso aakhire iyo waxaasa soo arkay, waxay meelay geeyeen waxay soo Haa, waxay soo
Cabsi ay ku abuureen. Shoogay ku sameeyeen, way shoogsan tahay.
Waxaa laga dhadhacsiiyey isla beriba inay dhimanayso, ma fahmay?
Waxay aaminsan tahay isla beriba inay dhimanayso. Marka waxay ku leedahay meel oo waxay igeeyana leedahay oo waxay igeeyana leedahay oo mataqaanaa oo nooc kale eh, markay kaa sheekeynayso waa yaabaya, fahmi? Meeshaas marka meeshaas haddii lagu geeyaa lagu dhahay bis waay wax mataqaanaa diin iyo mataqaanaa iyo aakhire iyo masjid ahayn kama fikiraysidaa lagu dhahay, ma fahanti? Ana weli had nolol dhan marato cod waxay kasoo duwayeen iyadoo dheeso iyadoo hooyadii nolosha ka quusatay, iyadoo 25 sano jirto ee inta imaado, ma fahmay? Nolol xumo ee waqtigeeda ku qaadato, mustaqbalku yani mustaqbal uma harin. Laakiin cod waxay kusoo duwayiin miya eedoo leh mataqaanaa ani ma rabo adduun iyo mataqaanaa Kanada iyo ma rabo inaa inta way ka niyad jabtay, way ka niyad jabtay adduun iyo nolol iyo wax walba way ka niyad jabtay. Codaa hadda kusoo diray daar Xasan, wallaahi bilaa hooyaday darteed ani waxay iga sameeyeen wax ani maanta hooyaday hadee dhimanay dadkaas ee ka dhan mataqaanaa jaala macnaha ku gurbila mise qaab kaloo ugu aarsada hadee jirtana waa ka aarsan lahaa, laakiin hooyadeeda isoo wacday iyadoo oonayso ileh iska dhaaf hooyo, aakhiro waa ulu xisaabtamaynaa dadkaasi, adduunka waa siinee, hooyo baa ku baryaa, iska dhaaf dadkaas.
Isug, cod kale aan soo shidayaa.
Soo daar codka, soo daar.
Inta codka la shidaayo, biliis shaashada gargaraaca ee dadka xanta raadinaya oo dhan hoos jooga ujeedaa ciwaan yariisa wadatiin, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca.
War waxaa waaye codka aan shidayaaye. War waxaa meeshaan ka dhacay Ilaahaa niigu dhaariyey. Dareenkiina ma bedelin miyaa Soomaaliye? Maxaa dareem?
Arrinkaas
Wallaahi wax sahlan ma ahana, Xasan, oo ma fahanto hooyada aaday u dhibantaa, ma fahanto.
Wiilka waa la dhibo wallahi.
Si xunaa weerar loogu qaado faamiliga.
Haa wallah.
Ka hadashidna ehelkiyaaba luuqa kuu soo galaya, waxaa waaba lagu soo canaanaa.
Fiiri, qofkii shaksi, qof walba oo shaksigaaga adaa iskale. Aniga 100 luuq ii soo gashay iyo 100 ii hanjabti iyo aniga wax laygama qaado. Ninkan nin dhiban waay, waa dhegaysana, laakiin lacag iyo qabiilaa lagu
Rafaadkan iyo silacaan maana bini aadan ahayn.
Qofka haddii qabiil lagu dilo aniga waa ka qalbi xumaana. Qabiilaa laygu dilo ku dhahay, tol la'aana igu dhacday ku yiri, dad la'aana igu dhacday, ehel la'aana igu dhacday, qaraabo la'aana igu dhacday oo ku dhahay. Ma fahamti? Wax fahan. War qofka ii heli ma ku dhihin sidaan waa tol la'aan, weligaa laguma dhihin. Wax ka xun male tol la'aanta, ma fahamti? Dhagaysta marka, tol la'aan alla dhiigu ridi kuwaas waa nacay.
Kun jaraalaho meesha aragta aad marta wax ku celinaya ma leh irinta yani.
Waxaas anaa kuu keenay, waxaas anaa kuu keenay, qiimahaas anaa kuu yeel keliya, qiimahaas anaa kuu yeel.
I know ina ii yeeshay, laakiin haddana waxaa soo galayso gurigaa la dhisi kaba lahayn.
Ama doorta mano.
Ani ina imaado oo ininka niisoo salaamayo waa jeclaha, been ma sheegaayo. Tawxiidka no waa dhimanoyaay aa ku jira, waa iwadaayaan laa ilaaha ila Allah. Life waa noloshooda inta ka dhiman waa qeylnaa le soo qeylnaa qol la igu xiraayaan, war laa ilaaha ila Allah, war meesha niila wado. Waa marka dambe alxamdulilah Ilaahay waa ii fududeeya. Dadka hadda say yihiin camalaaba aan la qabsanoyaabo.
Haa, gabadhan guriga ku xiri jireen, silsiladaa lagu xiri jiray. Hadda asiga markuu soo baxay leeba, hadda leeba aan noloshii aan la qabsanoo yahay tiri. Bal fiiriya wax yar hadda lee, wax yar le.
Celi, kusoo celi.
Haa, hadda leeba noloshii aan la fahmo yahay taagan tahay. Subxaanaka Allah.
Waayo kun jaraalaho meesha aragta aad marta wax ku celinaya ma leh irinta yani.
Waxaas anaa kuu keenay, waxaas anaa kuu keenay.
Aa Maxamed, maxaa tiri abti?
Qiimahaas anaa kuu yeel keliya.
Muud ii gala.
Waayo kun jaraalaho meesha aragta aad marta wax ku celinaya ma leh irinta yani.
Waxaas anaa kuu keenay, waxaas anaa kuu keenay, qiimahaas anaa kuu yeel keliya.
Qiimahaas anaa ku yeelay.
I know I know ina ii yeeshay, laakiin haddana waxaa soo galayso gurigaan la dhisi kaba lahayn.
Ama doorta mano.
Ani ina imaado oo ininka niisoo salaamay waa jeclaha, been ma sheegaayo.
Hey.
Tawxiidka no waa dhimanooyahay aa ku jira, waa i wadaayaan, laa ilaaha ila Allah. Life waa noloshooda inta ka dhiman waa qeylnaa le soo qeylnaa, qol la igu xiraayaan, war laa ilaaha ila Allah, war meesha niila wado. Waa marka dambe alxamdulilah Ilaahay waa ii fududeeya. Dadka hadda say yihiin camalaaba aan la qabsanoyaaba.
Waa socotaa suug.
Hadda Xasan hadda hawrtooda kuma dhacdo, uma dhawaa karaan xataa.
Hadda farahay ka qaadeen miya?
Uma dhawaa karaan xataa hadda.
Macnaha markii hore ee waxay ku hayeen rafaadkaasi ku hayeen.
Haa taliya, haa.
Bal haye, Ilaahay niigu dhaariye ka soo baxa.
War ani waxaan u malaynaa gafuur duubtiyaa loo dhiibay, ayagaa saas dadku u cadaadiyaan oo meel yaroo qofka xataa istaagi karinay geliyaan, kuwa dhaqan celinta la dhaho maaragta, oo ilmaha yaryar dhaqan celin, dad waaweynaa jirto.
Bad ha nagu furine, soo noqo.
Hana gelin kuwaas adi badoodee cadaabeen ma arki karto.
Abti, ani ma hadli karaa?
Deeman, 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 soo laabo, deeman, soo laabo, waxaan gelin, please.
Ma hadli karaa?
Qoladan aan rabaa inaan dhegaysano oo si oo caadi ah ayaa nalagu baasha baartaan yaa laga dhigay.
Dadkii dhanba wadnahaaba eber noqdayba masaakiinta.
Abti Xasan.
Haa, muud gala, muud gala. Haye abti.
Ma hadli karaa?
Haa abti.
Ani fikradayaa dhiibanayaa. Marka aniga waxaa aaminsanahay, alxamdulilah, wiilkan hadda Kanaduu joogaa. TikTok anaga maxkamad kuma qaban karno. Can he go to the authorities? Can he report? Muu report garan karaa wuxuu concerns qabo?
Abti, adiga waxaas dhan iska dhaaf, haddaa nala dhegaysanaysa nala dhegayso, haddii kale.
Abti, Qumaya is innocent. I believe Qumaya is innocent.
Ma rabo.
Aniga waxaa messagedaha hadda dadkan tusaysay waa soo aragna, qol kalaa kusoo aragna, ma fahantay?
Royal u baahannahay oo kaata u baahannahay, meesha u baahannahay maanta in laga caawiyo.
Listen, waxaan conspiracy theory wadiin waa fahmi laana, abti.
Inaa fahanti ma loogu talagelin, dhegayso ama iska bax. Cunuga inaa mudacdo mar walba.
Waa iska baxaa, laakiin Qumaya innocent waaye, waana ka qaldan tihiin gabadha nabadgelyo.
Waa kaasaa abti, gabadhaana waxaa noogu soo saartay inay
Maxaa qaldan?
Abti, Fikradayaa baxsanaya hadda idinka dadkaa karbaashi.
Marno, sawir marno, sawir marno, sawir marno, baastaradii soco.
Aaday u qaldan tahay, habeen dhexdaas saas u soo kortay, wiilkan way caysay. Markii cayso maaha fikradaada caay ma lagu dhiibanaysa anaga.
Anaka Qumay wax xun kama sheegin, cid wax caaysa ma lahan, cid wax ka sheegta ma lahan, cid aflagaadiysa ma lahan. Qumayo Waxaa la sheegay Xabiibo Cabdi inay heshiis la tahay bis.
Qumay wax ka sheegay. Xabiibo Cabdi iyada soo dirsatay gabadhan way taageeraysaa, ana aqaano abti, ma fahamtay? Isku faamili waaye hoose tagaa la yiri habeen dhexdaasa aan keenay, waa ku qaldamay. Maxay rabtaa inay adig wax abuse kugu samayso, ku caayso? Taas fikir maaha. Fikirkaaga haddaa rabta inaad Maxamed caayso, qol soo furo, ka soo caay, laakiin inaa inta imaato qolkan qol Maxamed lagu casuumay waaye, waa qol Soomaali ku casuumtay. Qabiil noo qabiil, haddaa qabiil ah Xabiiba kusoo dirtay, please go Qumayo u tag, stay with Qumayo. Sax maano ingiriiskaas akhyaarta? Stay with Qumayo.
Si toos ah, sax waa, sax waa.
Ka hadloonee, waa iska sheekaysanoonaye, arrin kalaa ku jirnaaye.
Yaana la wareerin, ku soco marka abti, ku soco.
Mashquulinooyaa noo mashquul aana lagu xiray.
Inay nala gaadaa la rabay, waa ku fahanna anag.
Abti, abti, hal mid abti, hal mid difaac.
Marka Maxamed Dhibaataa loo geystay.
Dadaa soo qabsanayo waxay rabaan inay ku bedelaan. No, arrinkaaga hore u sii soco, dadkan qaar hanugu soo saarin. Thank you.
Okay, Galmudug maxaa tiri walaashay? Waa maqlaysa cunugan ilaa dhammaad ilaa ya dhibkaasaa loo geystay.
Waa maqlaya horta inaa adeer, horta wiilkan horta wiil geesi waa, ma fahanta?
Sax.
Codkan hooyadana qof dhegaysta, qof bili-aadan oo aana naxaynina ma jirto. Marka ani waxaan ku faraxsanaa inuu dhahayaba hooyaday hadda kadib wax taaban kara ma lahan, Ilaahay ka sokaanaaba awood lahoo oo iska celinaya dadka, ma fahanta? Marka habar hore u socaan leeyahay ile hooyadaana adoo nabad insha Allah is arka, si kasta ciri dhulna gal, hooyadaa meesha ku keensan leed ku keensa habar.
Okay.
Ani intaasaan dhihi lahaa.
See wallaahi waa lagu diray, waxaa ku diray ninkii oo saaxiibka oo ka dhigtay oo soo dhaweystay ayaa say wallaahi ku diray.
War maanta Maxamed maxaa u qaban kartiin? Hooyadiis waa aragteen sida loo galay, sida asaga loo galay. War maxaa u qaban kartiin? Hadal intaa iska dhaaftiin. Waxa oo raba asaga wax ma u qaban kartiin? Anaga meeshaan free inuu uga hadlo aan u dhahno, sheer dhahno, aan ugu talagalnay. Cid anaga na celin kartana ma leh.
Sax.
Ilaahay baa na celin karo. Xaqaan u dagaalamaynaa annaka, xaqdoon.
Asaga hadda dowladda soo kuma jiro in adeero soo iskama seef gareen, hadda wadanka soo ma joogo.
Wallahi asaga sidoo noo sheegay wiilkii dhammaay oo soo dhoweeyey iyo wuxuu arkayba.
Waxaa ka maqan bashu Nambaradii ka maqan, nambaradii oo wax ku dalba lahaa ka maqan oo sugooya.
Xabiibi iyo wiilkii oo sheekaysanaya markuu arkay oo ninkaan qaracmay.
Xasano, waxaa jirto hadda sida wiilkan oo kaleeto, haddii abusing iyo waxyaalo noocaas reerka lagu sameeyo, waxaa jirta Justice of Peace qoloo la dhaho oo dad waaweyn ah, looyaro free kuu qabanayaan and way support garayaan dadka familka saan oo kale u kala dhiban. Markay wax jira waay adduunka dhanna ka dhaco. Marka wuxuu u baahan yahay Maxamed inuu la kulmo Justice of Peace. Haddii uu la kulmo Justice of Peace arrintiisa, ilmaha ayadoo la socdaa saas far iyo suul loogu soo qaadaa, aa Canada la keenaa, far iyo suula lagu soo qaadaa Justice of Peace hadduu u tago.
Qumayo Yaa yaqaan Qumayo? Qolay furatay waxaa u saaran ninkiian dadkii oo ka dacwoonayay iyo Qumayo. Qumayana waa qofkii ka caawinayay. Ka waran Galmudug, adig qofka ku caawinayay?
Ayada Wadankii may joogtaa mase qurbay joogtaa?
Qurbaha qofkii adig ku caawinayay oo la socdo.
Qumay waa gabar Qol soo furan jirtay oo marmar lagu qabsan jiray, diintaa lagu qabsado mar mataqaanido.
War waxaa su-aasha isweydiinta le dheeman waxaa waaye.
Camiyaa wada qora group.
Dheemanay.
Wax wada qoraa.
Qof adig ku caawinayay oo inuu ku caawiyo ku sugaysay.
Miyaw dadkaan oo na wareerinahay wax oo
Qoraal yaa.
Faraha ka wada xiriir.
Abti abti.
Niyo faraha qaab loo xir ma aqaana aniga dii farka xirow ma 2000 aan farka xiri karnaa
Kalsoon tahay dhib male saa.
Admiga admi saarno, anaa ka xiraay abti, waa taqaanaaye.
Maxay soo qorooyaan?
Maya, waa group dhan oo iswato.
Views ay rabtaa cawadina view wiil horta niyo Maxamed wuxuu noqday nin views lagu raadsan. AJ hadduu views ku raadsan, cawada Qumaya waxay ku raadsanaysaa views. Qumaya Views kale meel kale ka raadsan, wiilkan ka hel.
Ugu raadsanay? War ani su-aasha aan ka hadlayna waxay tahay, haddaa fahamteen qof caawinaad aad ka sugayseen, haddaa ku aragtiin dadkii aad ka dacwoonaysa, ka warramaa idin dhaha. Qumaya waxaa lagu qabtay.
Waa isla Waa isla shaqeynayaan qasab.
Haa, wuxuu ku qabtay ayagii isla socdo, waxaana isku xiray ninkii gurigiisa kusoo dejiyey aa isku xiray.
Ma Jamaalkii lahay?
Welcome yaa Welcome.
Haa.
Ninkii codka weynaa ani waa ka shakiyey.
Ninka waxaa laga yaabaa Inuuba uu dabin gelinayo oo dhiiqa inuu Kanada ka dhex istaajiyo rabaa umaleyna.
Nin xun waaye ninkaas. Kamii dhex istaajin karo cunugaa cunug yar waa.
Maraa qolkaaga soo saarana waxaa ka soo fakatay. Maxamed xitaa inuu xasuustaa umaleyna adi beryihii uu bixi raba waay. Maxamed waxaa ka soo fakatay, waa laydin heshiisiinayo tolkii dadka in la kala dhex galo, waa risaalo la sameeyo, dadka mataqaa la isku soo xiro, waa ay kasoo fakatay moogti. Jag habeenkaas qac, Maxamed xitaa wejigiisa waa isbedelay, wuxuu ku dhahay maxay tahay waxaa ka hadloosid arrintaas yaa.
Maxamed aniga inta habeen ninkaan aan actionkiisa fahmay qof fahmay male.
Aan fahmay, haa.
Qumayo waxaan fahmay aniga ee Jamaalaan fahmay, waxaan fahmay Hana Barantiaan fahmay, asaga waa ila fahmay. Taliya arrintan ka waran aan dhahay, culeysaa saarnaa marka ilaa hadda codadkii la keeno. Hadda gabadha xalay qolkaas ka hadlaysay oo Maxamed la doodaysay maxay ahayd? Yaa yaqaana gabadhaas?
Wallaahi ma arkin ani.
Tii haddaa soo saaraysaa magacay soo bedeshaan.
Midda hadda aan soo saarayo maalin dhexdaas xataa waa soo saaray.
Ku dhahay habaryartii cajalada markaad daadaysay hadlaysay.
Rabshay ugu samaysay maalin dhexdaas xataa saasay buuq ugu samaysay.
Gabadhii la doodaysa xalay.
Xasan hadda tiinta tagaysay qolku waxay saaran tahay Humayo meesha ay warka geenayso haddana ka waran.
Weligiis Ma
Haa, maya, laba waa ku qaldamay, soo dhib male, way dhacdaa marmar.
Cawada rabtaa, cawada views ay rabtaa, ayadaaba justice loo raadinaaba, iyadaaba hooyadeed iyo walaalkeed oo loo raadinaa, ayadaaba dhibaato haysaaba.
Maya, wiilkan intuu sharcigiisa wixiisa ka helaya ha iska samraan dhihi lahaa magaaladana.
Bismillah, niyow, Hadda waxaa bilaabatay muufada waa lagula daaranaa.
Hana is ilaaliyo bis, safetygiisa leh ha ilaaliyo bis.
Rooti baraka, rooti baraka.
Ay malaba waa ku salaam.
Adaa wax sheeganaysid, anigaa koombadayga aqaad ma maqasha adig ooyinaan dul saara.
Hadda meel safe uu degan yahay. May qof ma arkayso.
Kumayaaba justice loo raadinoyaaba.
Qofkii raba xataa waa inuu Abuudajaaj soo maro.
Maya, see justice loogu raadinaa?
Qumaya justice maxaa laga wadaa? Macnaha qumayaa laga qaldan yahay may ka wadaan?
Haa, xaquuqda qumaya ha loo doodo. Qumaya Lacag ha loo aruuriyo, xaquuqda ha loo doodo.
Ha loo doodo. Walaa. Xuquuqdiina wasaba.
Waaba soo ag dhigatayba, soo ag dhigatayba.
Way iska dhahayaan yaa ka dhagaysana Qumayo maa xaq ku leh ninkan?
Acuudu billah.
Qumaya ayaga maa soo korsatana?
Maya, waa qofka inta isku barteen oo isla markiiba dhibaato ku haysay.
Mana
Waa tii caawinaysay waaye, caawinaada bes.
May waxay ballan qaaday inay say walaahi oo dhan kusoo dirayso wiilkan, laakiin say walaahi
Ha ku soo dirtay, Ilaahay miyaa irsaaqadiisa ninkan aan meel Ilaahay ugu dhiibay say wallahi.
Say Say wallaahida fiiri, Soomaaliya, hooyooyin Soomaaliya ah ilmaha dhaleen, soo hooyooyinka wiilkan way daawanayaan soomaan cunug, hooyo kasta cunugeeda waa u sharaxi kartaa, soo ma ogid dhibka cunuga haysta?
Yes, ma ayagaaba yeelayabo.
Ha, muhiimadda waxaa waa Kanadiyaanka in lala hadlo joogo.
Ayagay dilayaan wallahi markay reality-ga arkaan. Maya, fiiri, gabal Galmuduge, ilmahan qurbaha lagu dhalay maba yeelayaan wax abuse iyo dabamaryeyn iyo propaganda iyo maba qaataanbo.
Ma qaataan, ha, ma qaataan.
Ma yeelayaan. Marka bilaashay u leedahay kayska anaa ka dhig oo waxaana dadkan dad iska hadlaya waay, justice u baahanaya kula.
Ayaga laftigooda dhiiqays gelinaya wiilkan hadduu sharciga hela, ma aragtay, oo intaan hadda ku jirto dacwaduu soo wada geliya, ayaga laftigooda dhibaata ku jirta.
Hawshiisa waa dhamaanaysa Allah.
Oo Sharci wuuba leeyahay be ninkan nis waa go home la soo siiyey.
May wuxuu ku imaaday go home uu ku imaaday kii
Home ku imaada, laakiin sharciyadiisa iyo wixiisa oo afarta lambar iyo waxaas
Insha Allah Ilaahay u soo sahlo.
Maya, kombyuutarka hadday geliyaan ay helayaan.
Qaar caafimaadkii waxaasaa ka maqan.
Way helayaan, ha, kombyuutarka hadday geliyaan way helayaan.
Waa la siinaa, waa la siinaa. Just only wuxuu u baahan yahay Maxamed inuu
Waxay yidhi isuga, aniga waxbaanba soo arkaba. Fiiri, war ninkan Jamaal waa laga xiray. Jamaal waxaa looga xiray, Jamaal Majeerteen waaye, iyada gabadha oo ninka habartiis ah Majeerteena dhalay, leenka saasaa looga xiray. Say wallaahida oo yaqaanina kusii diraa la dhahay justice ii sheeg gabdhahan kale iyo qumayadan iyo waxa waaye waa wax ayaga qaraabo ay ka noqdeen dhinacaas waaye. Marka ninkan qabiilaa lagu sameeyey, fiiri, qabiilaa lagu sameeyey, wax walbaa lagu sameeyey, hooyadii saasaa loo galay. Annaka still annaka aa xaq u doodeen.
Xasan waa ku salaama Walaalkay.
oo xaqdarrada diideen. Yaahuu soo qabso.
Xasan waa ku salaama.
Yahoo. Ha, Yaahuu soo tuur ubax. Say wallaahi yaa lagu diri, Yaahuu soo qabso. Say wallaahi dadkaa ku leedihiin ceshta. Yaahuu fiyooro soo tuuro, waa maqlaysaaye. Adna birabaadaa ku jirtaa, iga tag, birabaadkan kugu nacay.
Waa u baneynaa dadka insha Allah.
Laguma soo qaban kara, gacan soo taaga marka haa.
In adeero, ana dadka waa u baneynaa, asna Ilaahay ha u gargaara asagii hooyadiisba insha Allah dhammaantiin waa.
Ay Wallaahidana qabiil maa la baray ayagana, ileen waa barteen hadda.
Waa haa, ma maqlayn miya?
Wallaahidan
Hadda Yaahuu qolay soo furteen, waa caynayaan wiilkii, waxay tiri soo caaya, soo caayaa la dhahay.
Say wallaahida way yaqaaniin qabiil, hadda way barteen.
Waa la barmahano.
Haa, way barteen.
Laakiin waxay qaadayaan male, qofkan waa lagu soo dirdiray, wiilkan hala xaasido, kan hala xaasido. War Yaahuu gacanta waa fiyoore soo taagataa ay soo tuurataa iyo bareebidaa ku jirtaa, haddii qof bareebid ku jira ma soo qaban kareen nagood.
Cayna weli ma arkin anaga. Waxyaalaha qaar weli ma baran anaga.
Ani Soomaali xataa saqiirkooda ma aamini
Gacanta requestiga soo gal Yaahuu brevetka, brevedaa tahay haye.
Ani talaan sii lahay Canadian boy. Ani waxaan ba dhihi lahay waa laga yaabaa meelaha legal aidka turjubaan waa loo qabanaa, inuu Soomaalida dhan ka dheeraadaan dhihi lahaa, ka dheeraaw, raadso meelaha legal aidka. Marba haddaad dowladda gacanteeda ku jirtid, dowladda aamin, turjubaan iyo maaragtay maxaa la dhahaa dadka oo languageka haddii uu hadda ku adag yahay, maadaama yaraan lagu waday, wuu helayaa dad u turjimo, dowladda u qabanaysa turjubaan.
Maya, justice ani waxaa iri mataqaanaa Justice of peace haddoo u tago
Yani ha.
Sheekadiisa markaa
guryahooday joogaan hadda.
Ani advice waxaan siinaa wiilkayga inuu Soomaalida ka dheeraado.
Justice of peace inuu u tago, yes.
Ah, Soomaalida sun waaye, saqiirkooda xataa sun waaye.
Wax yaraa idinka dhex galayaa, shaqaan ku dhex jiraa, wax yaraa idinka dhex galayaa.
Abeeso waaye, abeeso ha ku caawiyaana ku dhacaya way ku waalayaan.
Maxamedow, Hooyo macaan.
War shaashada garaaca bal.
Aniga Aniga habrar kuma dhahay, baasaboorkayga African American ku qoran, eedaan ku leeyahay, ma garat?
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca marka.
Eedda macaan, sheekadan waa soo ogaaday. Jamaal
War qumay waxay ku samaysay ka hadal caawa khiyaanada qumay ku samaysay.
waa ka hadla waaba saakaya ama koodka wada siiyey dadka, waxaa u malaynayaa 70% saaka ma joogin.
Markuu Jamaal isku soo tuurayay keeska uu ku soo gabaday say wallaahi waa tuu maalinta tabliiqinayay oo yacni si ugu wada darsadaan oo ciyaalkan loo jahwareeriyo, maadaama uu yacni ku kora Canada oo accentka ciyaalka say wallaahi uu leeyahay. Maxaa la dhihi jiray, Abubajaan layskaga dhigay ninkii saaxiibkiis ahaay. Markii Axmed oo Maxamed oo markaa Canada tagtay oo ninkaana isku dhacdeen, ninka xalay qolkiisa aad joogteen, ani magac ma sheegaya, ninka xalay qolkiisa aad joogteen ayaa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi dhiigga biima aha. Markaas ayaa ninkaas wuxuu bilaabay, haddaa xasuustid maalinta ugu horreysay uu idinla hadlaayey uu idin dhahaayay, hadda waa idin imaaday Maxamedow, waxbaa laguu qabanayaa, hadda ka hor anigaba balaayaa liigu soo eedeeyey, kanaa lii geystay, kanaa lii geystay, habeen dambena qolkayga imaanaynaa. Ma fahamti? Kulligood waxay ku wada fadhiyeen undercover, waa la dhegaysanayay si qolkaasaa u tagtiin uu sidii noo saseexdo. Wuu saseexday, qolkiisaan tagnay, kiiska WhatsApp iyo waxaa lagu soo diyaariyey iyo taleefanada laysku wada xiray. Ninka jah wareersanaay oo waxba aan ogeyn oo magaciisana aan ku dhawaaqayo oo jah wareersan waa wasiirka. Wuu jah wareersan kaas, ma garat? Daadis waa su'aalaha xataa markuu xal gabadha weydiinaya afka loo qaqabanayay oo la dhahaya adimaa og, adimaa yeeshay. Waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryey wiilalaa dhashay, wiilkaa miskiinka ah shabaqa aad u dhigaysid ani kuwaad ha ka soo baxayn kuma dhahaayo, laakiin ada Allah kaa soo saara, midaa kaa go'an, afarta kale ha kaa go'do. In adeer sheekadaa isaga bax haddaad daacad ka ahayn ragga tolkey oo sheekadaa isku soo tuuraayo.
Fiiri, waxaan ku weydiinaa adiga Yahoo ay xalay qolka waa saarneed oo aajey gabarta oo edna wadatay oo ninka
Joojiya qiira Jabaan, qof kasta soo fuulaa meeshaan. Waxaa la rabaa ninkaan caawinaadda u baahan idiin sheegaynaa, annagaa ka warqabno wixii loo qabtay inaa ka sheekaysan u baahnin. Waa la soo qabtay kuwaas isbaasti dhabarkeennay jiraan. Waxa hadda la qaban rabo aa laidiin sheegaa bas haddaa qabanaysiin. Haddii kale soo maaha gurigiina iska aadano, caafadiinano, ilmihiina iska raaxaysano, maxaa idin dhibaayo? Baashaan dhegeyso, baashaan dhiig miiray u baahan tahay, dhiig yaa miiri karo?
Fiiri, abaay.
Anaa hadlaya baa Waa dhamaysta adiga mogtahay message-kaa waa
Horta gabar walaalay. Mudska garab ma fiicna haddaay camal dheeman sheekada haddaay waxay ka bilowday maxay isku yihiin ciddaan iyo dib aan u laabanaynaa, naga dhaafa.
Waxay u baahan tahay Yaa dhiig miiri karo? Qofkii dhiig miiri kara gacantaa taago, number one soo qor. Haddaa dhiig miiri kartid waa lagu qoraa, waa lagu xisaabtamaa.
Abuu anii qor. Anaa diyaar
Laakiin haddaad dhiig miiri karin oo riwaayadda iyo meesha entertainment u joogtid, entertainmentii noowada.
Anigii qor, anigii qor, anigii qor.
Qor, Abuu, Abuu, anigii qor.
Let's entertain, let's entertain, let's entertain. You understand? Let me talk to the marka waxaan la hadlayaa say wallahi aan la hadlaa say wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Awlak maxaa qabta kaan hadlaayana soo fuulba daadaadiis waa ka aamusay marka.
Mamuud galahe bis naga dhaafa bis waanba waa dejinaa kulli naga daaya aan is ixtiraamno. Ah.